Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Dhammaan waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed ee bartaa iga daawanaysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, iga raalli ahaada, hadeerta waxaa misunderstand baa mala dhacay xagga waqtiga. Aadan Jaamac Kahin oo barnaamijkan laftigiis daraaddii baan usoo galnay inaan la socodsiino inantan ku xidhan Hargeysa xaaladeedii ayaa dib iiga dhacay. Markaa iminkaa laga yaabaa inuu dib usoo noqdo oo aan soo qabto. Aad baan idinka guddoomiyay salaanta dhammaantiinba, meel aa ku sugantihiin, rag iyo dumarba, marweye mudanayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. In yar waa kan Aadan dabcan. Maasha Allah, Aadan, sorry, dabcan waxaa dhacday baa laga yaabaa waqtigiin isku yara fahmi kari weynaa laga yaabaa, waan kaa soo hordhacay ama markaa insha Allahu tacaala barnaamijkeeni baynu hore isaga galaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijkeed wuxuu ku qotomaa oo caawa ku saabsan yahay dhacdada maanta ka dhacday Boosaaso, iyadana xagga dambe barnaamijka ka darsan doonaa. Sidoo kale waxa uu Aadan Jaamac Kahin inaga siin doonaa warbixin halka xaalkeedu marayo inantii Naciimo Qorane ee lagu xidhay magaalada Hargeysa hal abuurka. Bal intaanan barnaamijkii su-aalihiisa sii gelin, waxaan jeclaan lahaa Aadan marka hore soo dhawow, bal bulshadana kolley kelmadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaan iyo dhammaan dadweynaha halkan naga daawanaya, kulligiin baa waa mahadsantihiin. Habe wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan.
Maasha Allah, ciday maalin u tahay kolley dadka qoloba meel bay degan tahay, ilaa asxaabta Midnimo Qaran, ninka la yihahdo Yaasiin Cali oo isaguna from Vietnam ah, waanu salaamaynaa, halkan bay naga daawan doonaa insha Allahu tacaala. Bahda Midnimo Qaranna way fara badan yihiin, kuway maalin u tahay maalin wanaagsan, kuway habeen u tahay habeen wanaagsan, kuwa kalena daawan doonana aad iyo aad baan u salaamayaa. Bal waxaan jeclaan lahaa horta xuquuqul insaanka oo maanta laga waraystay inanka u qaabilsan xuquuqul insaanka maamulka Hargeysa dabcan iyo xaaladda inanta, inaan bal kilib yar aan dadka halkan inooga soo daayo codka uun insha Allahu tacaala.
Magac dheer oo ahayd, sidoo kale iyaduna abwaanad kuna xiran magaalada Hargeysa maalinkii toddobaad. Xarunta ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay maanta waxa ay kaga dalbatay maamulka Somaliland inay si shuruud la'aan ah kusii daayaan gabadhaasi oo ka tirsaneyd hal abuurada da'da yar ee Soomaaliyeed. Haddaba khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa waxaan goordhow kula xiriiray Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo ah guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland.
War-saxaafadeedka aan maanta soo saaray wuxuu la xidhiidhaa xadhigga 27-kii January ee loo geystay Naciima Axmed Ibraahim oo ahayd iyaduna lafteeda abwaanad oo laga xidhay gegida diyaaradaha ee Hargeysa iyadoo sii dhoofisa magaalada Muqdisho, ilaa haddana xidhan.
Waa gartay, ma booqateen oo xaalkeeda ma ka warqabtaan meesha ay ku xiran tahay iyo sida caafimaadkeeda xataa uu yahay haatan?
Caafimaadkeedu wuu fiican yahay, waxay ku xidhan tahay saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, inkastoo hadda maalmihii dambeeyey aan loo ogolayn in waalidkeed la kulmo kadib markii aabaheed warbaahinta la hadlay kadib. Caafimaad aad way wanaagsan tahay, laakiin xarun ahaan waxaan aad uga walaacsannahay xadhigga Naciimo aanu aragno inaan loo marin waddo sharci ah, sababta loo xidhana aanay ahayn mid waafaqsan dastuurka Somaliland yaal.
Waa gartay, maxaa lagu xiray Naciimo haddaad noo sheegi kartid?
Ma jirto eed rasmi oo maxkamadda loo soo gudbiyey, laakiin qareenkeedu wuxuu xaqiijiyey in loo haysto qoraallo la sheegay in lagu qoray farteeda barta Facebook ay ku leedahay oo la xiriira midnimada Soomaaliya. Waalidkeeda iyo qoyskeeduna saasay aaminsan yihiin sababta loo xiray midaas ayaa la xiriira aragtideeda ay cabirtay.
Waa gartay, marka qofka xorriyatul qolka markii la fiiriyo xuquuq intee leeg ayuu u leeyahay in uu ka hadli karo xataa fikradiisa waxa uu qabo uu soo bandhigi karo? Sidee si taasi xorriyatul qolka uga hor imaanaysaa haddaad adiga bal noo sharaxo?
Dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga oo kamid yahay babaaga caalamiga xuquuq insaanka intuba waxay u damaanad qaadayaan dadku inay dhiiban karaan aragtidooda, ayna cabiri karaan aragtidooda hadba siday la noqoto.
Dowladuhuna awood uma leh, gaar ahaan dowladda Somaliland, inay qofku qabsato fikirkiisa uu dhiibtay iyo aragtidiisa oo cabirtay, oo wax kasta waxa la xidhiidhay aragtida oo cabiranaya. Qof kasta xor uu yahay inuu fikir yeesho iyo inuu dadka la wadaago fikirkiisaba. Marka in qof loo xidho aragtidiisa ma aha mid waafaqsan dastuurka Somaliland. Waxaa intaa dheer inaan sida qareenkeedu noo xaqiijiyey aanu jirin amar garsoore ama waaran wax la yidhaahdo la xidhayay loo soo goostay. Taasina ma aha runtii mid waafaqsan dastuurka laftigiisa.
Si fiican waad maqlaysa baan filaya aqoon-yaqaana Jaamac Kaahin. Kaas wuxuu ahaa qareen rugdooda xuquuqda xuquuqul insaanka ee maamulka Hargeysa ama maamulka Somaliland isku magacaabay. Dabcan in yar iga raali ahow. Oo waraysi lala yeeshay ee la yeelatay VO. Bal waxaan jeclaan lahaa, Aadan, kolley inaad anigiyo bulshada Soomaalida halkan naga daawanayso intaanan su-aalaha u gudbin inaad warbixinteedii ugu dambeysay inaad xaaladeedood ku jirteen adigiyo Daljir ninka lagu magacaabo. Anu ninkaa Daljir baan aqaanaa kulley, adigu saa doontid ba ugu yeedh. Bal xaaladeeda ugu dambeysay inaad akhbaar naga siisid.
Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Waxaan horey ku sheegay adigu ummadii gabadha markii la qabtayba isla wiigaas, isla maalintii ka dambeysay bayna la xiriiray, hore la xiriiray hay-adda xuquuq insaanka ee human rightska ee ku taalla Ingiriiska. Marka nus saac markii aanu koley aanu unbay uga hadlaynayna iga qorteen emailna u diray. Marka waxay udhahdeen xafiis aanu ku leenahay Nairobi ayaa qaabilsan Geeska Afrika iyo Soomaaliya, kaasaan u gudbinaynaa hawshan, waanu gelaynaa bay dhahdan. Qolada kale European Unionkana maalintii labaad ay ku xigtay aniga laftooda arrintaas iyada ogeysiiyey qaybta xuquuq insaanka ku taalla Brussels, iyaguna sidoo kale way isu jawaabeen. Marka labadaa qaybood baa horta anigu gudbiyey. Laakiin Cabdisalaan, waxaan ku sheegay kolley bacdama aanay Somaliland meel waddan ictiraafsan ahayn, badanaa hay'adaha xuquuq insaanku waxay ka howlgalaan iyagoo isticmaalaya NGO gaar ah oo gudaha u jooga Somaliland bay badanaaba hawsha la socodsiiyaan. Laakiin sida aniga aan ka warqabnaba maanta oo ila soo xidhiiray nin kale oo isla Daljir la yidhaahdo oo isla groupkeena Midnimo Qarana oo aan ku wada jirnay iminka aan tiimkan cusub ee hadda aan u magacaabnay, macnaha xuquuq insaanka Midnimo Qaran, isaga ee gabadha loo yaqaano Ayaan Kariim ee Sweden degan, labadaadoo iyo anigaba waxaan Kariim Ayaan, labadoodaba, Daljir iyo Kariim Ayaan oo degan iyaduna Sweden iyo aniga, waxaan isu xilqaanay bacdama hawshii baaxad weyn tahay inaanu bal annagu dhinaca xuquuq insaanka aanu ka howlgalno.
Kariima Ayaan.
Marka Daljir baa maanta ila soo xiriiray laftiisa oo isla laftiisa Yurub degan. Marka wuxuu yiri niyow, waxaan la xiriiray gabadh aanu isku fiicannahay oo degan Hargeysa oo iyada lafteedu aan hawsha aan hore la socodsiiyey una shaqaysa maxaa la Red Crossa. Gabadhii markaa waxay sheegtay buu yidhi in isla saaka halkii subaxnimoba ay tageen jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, gabadhii ay alaaba u geeyeen oo ay booqdeen oo waxay u baahdaayeen ama kabo ama haddii waxay u baahday gabadh qof dumar baa dhar iyo wixii ay u baahnaydba ay u geeyeen.
Adigoo iga raaliya, waxaad moodaa tolo maaniga codku dhinacayga aan yar dalacdo qofka isaguna Midnimo Qaran ka tirsan. Kolley anigu adiga Kariime Ayaan iyo Daljirka Daahsoon ninka malaa Jarmal degan baad ka wadaa, dowladda noo shaqeeya inuu qofka markaa la xidhiidhay Red Crossta Hargeysa way dhaafay magaciisu, adigoo aniga iyo bulshadaba noogu soo celinayba.
Waxa weeye ninka odayga Daljirka aan u baxnay magacaa leh oo Jarmalka degan isagu Daljir baa magaciisa. Ninka iyo Ayaan Kariim iyo aniga waxaan sidaan hodii sheegayba waxaanu ka hawlgal isu xil saarnay inaanu qaybta aanu ka hawlgalno maxaa la dhahaa xuquuq insaanka, bacdama ay arrintu ballaaran tahay guud ahaanba geyga Soomaaliya oo dhan meel kasta wax ka dhacaanba. Marka anigu waxaan ku faafay markii hore inaan horta markii hore ka hawlgalo dhinaca xuquuq insaanka human rightska London iyo Brussels labadaba aan arrinta u gudbiyo oo ayaguna ay arrinta usii gudbiyaan xafiiska ay ku leeyihiin Nairobi. Isla maanta waxa ila soo xiriiray isla Daljir oo isla naftiisu ka mid ahaa guddiga aan u xilsaarnay maxaa la dhahaa xuquuq insaanka Midnimo Qaran. Marka isaguna wuxuu la xiriiray gabadh degan maxaa la dhahaa Hargeysa. Gabadhaasi iyadaa ay wada xiriireen oo ay markaa uu kala hadlay markii hore arrintan hore ula hadlay. Gabadhii markaa reer Cross u shaqeysaa waxay u sheegtay markaa already inuu garanaysaa ay arrintii ay saaka subaxnimadii 9-kii subaxnimo ay gabadhii booqdeen, u tageen, caafimaad qabto, loo dowladdiina ay kala hadleen arrinteeda wax lagu haysto yani iyo dimuqraadiyadda Somaliland waxay qorayso iyo wax oo dhan inay arrintii kala hadleen. Gabadhiina qol gaara loo wareejiyey iminka. Niman madaxaana ay yimaadeen oo maamulka markaa Somaliland ka tirsan Oo ay wada hadleen arrintii gabadhan ay ka wada hadleen. Kabacdina marka ay ballansan yihiin ama Khamiista ama Jimcaha mid ahaan ay soo wargelinayaan oo dowladdiina ay dib ugu noqdeen nimankii. Halkaas marka arrinteeda maraysaa, marka meel fiican bay maraysaa, gabadha caafimaadkeeda wanaagsan yahay bay dhahan siday noo soo warrameen. Marka intaasaan ka warrami karaa xaalkeedu meesha maraya durba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kolley dabcan barnaamijkeena caawa waxaa kaloo isaguna aada la socotaa baan filayaa in dekeda Boosaaso maanta dhacdo foolxun ay ka dhacday oo doon bulshada Soomaaliyeed u hornayd oo 4 milyan kolley lacag lagu qiyaasayo ama alaab hanti siday loo diiday inay shirkaddan maafiyada DP World inay dekeda ka xidhato, laga ceyriyo, dabeedna deked doontii ay ku qarqoontay xeebta deked magaalada Boosaaso, halkaana khasaare lixaad loo ka dhacay. Bal taana warbixin baad naga siin doontaa. Waxaan insha Allahu tacaala aan u gudbi doonaa su-aalahaygii, maadaama oo koleyska waqti dambana ay tahayba, barnaamijkuna uu ku saabsanaa un arrimaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, wixii ku soo kordhay iyo waxa ka soo kordhay Nimco Qorane. Waa sidee xuquuqul insaanka guud ahaan geyga Soomaaliya?
Absalaanow, bacdama dowlad iminka adag oo Soomaaliya aanay weli jirin, dowladdan iminka jirtee Maxamed Cabdullaahi Farmaajona iminka inta awoodooda ah karaankooda ay aada u shaqaynayaan. Dalkan wax burbursanaa 5 sannadood, dhibaatooyinka marka xuquuq insaanku way fara badan yihiin. Marka iminka dirba wararkan soo gaaraya horena adigu aad u iclaan garayseen, waxaa ka mid ah nin wadaad ah oo sida Puntland lagu haystay oo gabooyada ah. Waxaa jirta gabadh kale oo iyada lafteeda lagu dilay Jowhar oo iyada lafteeda aan la soconno. Waxaa jira xuquuq insaan fara badan oo faraha ka baxay oo isaga laftiisa ku taalsan dhinaca loo yaqaano Soomaali Galbeed ama Ogaadeen, oo Cabdi Ilay dadka u isticmaalo si ka baxsan bini'aadanimada, oo xataa qofkii uu arko in magaranaysaay Yurub kasoo hadla, kasoo horjeeda maamulkiisa, oo dadkiisa laayo ama uu dhibaatooyin badan u geysto. Marka waxaa kaloo imika lafteeda soo kordhaya, waan la soconnaa in weligii hore adinka laftiina aad anfacayseen in nin kale oo jareer lagu dilay isaga laftiisa magaalada Kismaayo. Waxaasoo dhaca, Cabdisalaan, waxay ka mid tahay macnaa xuquuq insaanka faraha badan, dhibaatooyinka badan ee jira, iyadoo weliba aad ogeydeen Puntland in hadda ka horna gabadh nin askari ku kufsaday oo dhibaatana ugu geystay, gabadhaasna aad la socotay ilaa Xamari loo qaaday. Marka arrimuhu way ballaaran yihiin, Cabdisalaanow, il xoogan ku eegi doonaa hadduu la dhahdo, waan la socon doonaa annagoo human rightska caalamka reer korasta cid walba ku kaashan doonaa, meel walba ha ahaato, ama ha ahaato Soomaali Galbeedda dhibka lagu hayo, ama ha ahaato Soomaaliya guud ama waqooyiga Soomaaliya, inta kasta ha noqotee. Marka arrimuhu guud ahaan horta way ballaaran yihiin, waanu ka howlgeli doonaa, Cabdisalaam, san ku sheegay.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Bal arrin dhacdooyinka foosha xun ee faraha badan leh ee waddankeena ka jira guud ahaan geyga Soomaaliya, si arrintaa wax looga qabto dhowaan waxay Midnimo Qaran ay samaysay guddi gaar ah. Bal aniga iyo bulshada Soomaaliyeedba arrinkaa nooga faahfaahiyo, nooga war.
Cabdisalaam, waadsan tahay. Iyadoo ay howlaha ay farabateen iminka oo Midnimada Qaran ay tahay maanta meesha keliya ee dadka Soomaalida xooggood marka social media la eego ay ku xidhan yihiin. Sanadkii horena dad fara badan oo dee sida uu sheegayay Axmed Boos ba dad badan oo malaayiin ay la soo xidhiireen oo ay kusoo xidhmeen. Marka waxay nala noqotay markaasi bacdama ay midihiin aad loo isticmaalayo in magaranaysa aan ka dhex samayn lafteeda guddi gaara oo u qaabilsan xuquuq insaanka. Guddiga marka aan aniga hadda hawsheeda gacanta ku hayay oo madax ka ahaa guddiga, markaan waxaan soo xulay laba qof oo active ah, oo labada qof baa laba qof oo aqoon sarreeya yihiin oo aan filayo inay xuquuq insaanka xoog gacan uga qaban doonaan, oo midna uu yahay Daljir oo degan Jermal, gabadha kalena ay tahay loo yaqaano iyadana maxaa la dhahaa Ayaan Cream oo degan Sweden. Labadaa qof oo dhalinyaro ah oo aan noo arkay inay aqoona leeyihiin iyo aniga oo saddexdaa qof waxaanu ka howlgeli doonaa xuquuq insaanka. Saas darteed baa markaa saddexdaa qof ay noqdeen guddi gaara oo qaabilsan xuquuq insaanka Midnimo Qaran inay ka howlgasho geegii Soomaalida meel walba oo Soomaalida degan tahayba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Allah karaamiyo, Allah ku sharfo. Dabcan bal waxaan usoo noqon doonaa iyadana dhinacan iyo Boosaaso. Kolley xaaladda si guud baad nooga warrantay, waa xaaladda Naciima, Abwaan Naciimo Qorane, oo aan jeclaan lahaa bal iyadana kolley bulshada, maadaama in life ku jirno, dad badan baa iminka xag gadaal inagala soo xidhiidhay, inaad iyadana akhbaar bal mar labaad noogu soo celisid ood naga siisid xaalkeeda iyo halka xaaladeedu marayso iminka.
Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Dadkan iminka soo kordhay kusoo kordhay social mediahan, waxaan u sheegayaa in markii hore cajilad ay ka horreysay halkan oo Cabdisalaam ka sheegay. Cajiladda waxaa ka hadlayay nin u qaabilsan xuquuq insaanka Somaliland Oo markaa isagu ay VOA da wareysatay. Ninkaas wuxuu caddeeyey inaan constitutionka Somaliland ku qornayn in qofka lagu caburiyo macnaha xorriyadda qowlkiisa. Marka uu leeyahay gabadhaas iyadaa xor bay u tahay macnaha fikirkeeda ay qabto iyadaa, waxaan xuquuqu insaanka Hargeysa degan Somaliland ayaa qabana arrinkaas inuu yahay arrin macnaha meel ka dhaca, dowladdana ay ka codsanayaan in lasoo daayo. Kaas waa mid. Midda labaad, horena waan u sheegay, iminkana dadka aan ogeyn waan la socodsiinayaa. Arrinta markii dhacday anigu waxaan xiriiray hay'adda loo yaqaano human rightska ama xuquuq insaanka ee caalamiga ku taala London. Ilaa nus saac baan wada hadlaynay, email waan u qoray, waxaan u gudbiyeen keiskii xuquuq insaanka qeybada oo qaabilsan Nairobi oo Africa qaabilsan, oo ay u yidhahdeen waan la xiriiri doonaa. Waxaana filayaa iyaga laftoodu inay hay'ado kale oo Hargeysa degan la xiriiri doonaan, bacdama ay Somaliland ay tahay meel aan ictiraafsanayn, laakiin waxaa jira hay'ado ay gacansaar leeyihiin oo gudaha jira oo la xiriiri doonaan. Waxaa kale oo aan la xiriiray maalinta ka dambeysayna European Unionka xafiiskooda Brussels, oo sidaas leeg in badan aan wada sheekaysanay, kadibna aan u gudbiyey macnaha arrinta gabadha ku saabsan iyo sida looga gerdan yahay iyo xaqdarrada lagu haysto. Waxaa markaa maanta lagu soo kordhay, sidaan idiin sheegayba, nin kale oo isna la Daljir oo laftiisu Yurub degan oo ka mid ah dadkan guddiga hadda aan abuurnay oo cusub oo nin active ah, oo isagu durba la xiriiray Hargeysa, la xiriiray qolada reer Korosta, dad iska yaqaaneen. Dabeetana markaa ay u sheegeenba already in qoladaasi ay maaragtay saaka subaxnimadiiba ay 9-ka subaxnimo jeelka Hargeysa tageen, gabadhii Nimco Qoran ay la kulmeen, dhar iyo alaaba ay u baahnaayeen iyo shaambo shaambo waxaan ay u geeyeen, maamulkiina ay la kulmeen, rag madaxa ay u yimaadeen jeelkii, ay meeting gaara wada yeesheen, dabeedna ay ka wareysteen gabadhaasi wax lagu xidhay waxay tahay iyo inay tahay macnaha haddii qofku xuquuqul insaanka xaq u leeyahay xaq inuu hadlo oo aan wax dhibaa geysan iyo arrimahaas ay ka wada faalloodeen. Marka nimankii waxay dhahdeen dowladdan ku qoranaa ilaa Khamiista ilaa Jimcada naga warsuga, marka annaga aan kusoo noqon doonaa oo kusoo warcelinna. Marka ayaga laftoodu dowladdii la tashanayaan, kusoo warcelin doonaan. Waxaana tiri gabadhii markaasi gabadhii wax loo wareejiyey qol gaara oo ay hadda degan tahay, caafimaadkiina aad iyo aad buu wanaagsan yahay bay tiri.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal haddaan in yar halkaa wax kaa weydiiyo, kolley clipkan dadka u soo daayay wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Guleed Dafac oo maamulka Hargeysa u qaabilsan xuquuqul insaanka. Siduu hadlayna dabcan waad dhegeysanaysa waan filayaa. Maadaama oo Somaliland meel ictiraafsi aan ahayn, waxaan jeclaan lahaa bal inaad noo sheegtid oo noo sharaxdid hay'adaha ay gacansaarka kala leeyihiin markay timaado arrimaha bini'aadanka ama xuquuqul insaanka. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo iyaga dastuurkoodu muxuu, dastuurkooda ay samaysteen. Sidaa uu Guuleedba sheegayey, waxaa had iyo jeer in lagu soo celceliyaa oo aan maqalnaa Somaliland waxay qaadatay nidaamkan idhaahdo democracy, freedom of speech waxa la dhahdaa markaa soo hoos gelaya, haddaana khaldanayn, oo kolley qofku haddaanu dembi geysanayn oo aanu waxba markaa faldembiyeed gacanta kula jirin, waxa uu ka qabo dastuurka ay samaysteen miyaan la odhan maxaa dastuurkii miyay ku dhaqmayaan? Miyaa la odhan karaa maanta dastuurka ay yidhaahdaan freedom of speech baa jira, democracy baa miyay markay sidan oo kale dhacdo miyaan la odhan karin iyaga laftigoodu waxaanay dhigteen baanay kuba dhaqmayninba oo ay jebinayaanba? Bal inaad halkaana yara dul istaagtid baan jeclaan lahaa.
Cabdisalaam, mahadsan tahay. Waxay ku doodaan inay yihiin xuquuq insaanka, waxay ku doodaan inay yihiin dimuqraasi, oo ay weliba ku faanaan marka qaarkood yidhahdaan Afrikaan ugu fiican nahay. Dimuqrasina wuxuu sheegayaa qofka bini'aadamka inuu xaq u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, qofkii doonaya inuu goosto iyo kii doonaya inuu Soomaali weyn raaco labadaba xaq u leeyahay, sidii sheegaysa xuquuq insaanku ay leeyahay dimuqrasi sheegayo. Marka ayagu dadka fikirka le ka eegaan oo kuwii waxay doonayaan raacsanna way daayaan, kuwii fikirkiisa ayagu waqtaan kasoo horjeeda oo anigu aan ka mid ahay oo adigu ka mid tahay oo iyagu aaminsan waxlaha Soomaali weyn oo aan ogolayn in waddan kala go'o, dadka noocaas oo kale ana waxaad moodaa inaanay iyagu ogoleyn. Marka dhinacna dimuqrasi ka sheeganayaan, dhinacna waxa ku taxalluqda wax loo dictatorship oo dadkii doonayaan inay qasab ku qabsadaan oo ay fikirka iyagu wataan ka dhiciyaan. Midda kale, Cabdisalaam, waxaan ku sheegayaa sidaan qaybtii hore ugu sheegayba, sanadkii hore ilaa dad lagu qadaray hay'adaha caalamku sheegayaanba 25 qof oo journalistayaala ama saxafiyiina ama qoraayaal ayaa lagu xidhay Somaliland, kuwaasoo loo arkayay inay kasoo horjeedaan afkaartan ay dowladdu qabto. Qaar musuqmaasuq wax ka qoreen, qaar fikir ka duwan bay keeneen, qaar dad waddanka dhacaya wax ka qoreen. Intaba waxay maamulku u arkeen inay fikirku ayagu ay wateen ay kasoo horjeedaan. Marka markaad waxaa soo dheegtay, Cabdisalaam, waxaad arkaysaa in aanan markaa ahayn wax loo yaqaano democracy ay sheeganayaan aanay ku dhaqmaynin.
Ama xorriyatul qowl baynaanay ku dhaqmaynin. Bal Aadan, waayo waxaan oo dhan miyaad odhan kartaa yaa dabada ka riixaya, maadaama oo dadkii xitaa wadani muwaadiniinta ahaa ee Burcaya, Hargeysa sidiinaas oo kale ka soo jeeday Qofku hadduu idhahdo freedom of speech, maadaama nidaamkaa la qaatay, ilan dabcan dunida sen la soconno oo aan tusaale usoo qaadan karo, mar kastaba waan ugu soo celceliyaa, Yurubiyankan dalal ka mid a xisbiyadoodu waxay qabaanba qadiyadda Falastiin oo ay qaar diidan yihiin in halkau maanta ninka la yidhaahdo Donald Trump uu leeyahay caasimadda Falastiin, caasimadda Yuhuudda waa Qudus. Xisbiyo Yurubiyaanka iyo Maraykanka baa jiro kasoo horjeeda oo u dhaqaaqa qadiyadda Falastiin oo yidhahda maya, Qudus waxale Falastiin baa le. Okay, maxaa ka hortaagan nimankan hadday yihiinba maamul ama nidaam ama dowladnimo ay doonayaanba? Dadka yaa dabada ka riixaya in dadka la caburiyo aan loo ogolaanin qofkii yidhaahda anigu fikirkan ma qabo in Soomaalina kala jaro, in xabsiga loo taxaabo ama la xidho ama la caburiyo? Yaa dabada ka riixaya?
Oda Cabdisalaanow, marka maanta laga hadlayo waxa weeyaan qof kasta Somaliland jooga maanta uu garanayaa waxaa lahaa go'doon ama maxaa la dhahaa ictiraaf inaanu jirin. 73 sannadood waxa qabsoon waayey marna ma qarsoomayaan, laakiin waxay nimankan mar walba u adkaysanayaan oo ayagoo arkaya inaan waxaan isku taweynaa haddana ay u khasbaan dadka waxa weeye horta marka hore waxaad arkaysaa, Cabdisalaanow, dadka wixii loo dagaalamayey wuxuu ahaa cadaalad in la helo, in xorriyat qowl la helo, in wixii dowladdii militariga hore kii cabanayna caburinta faraha badan laga baxa meesha. Marka waxaad moodaa marka maamulka meesha jira marka wixii dadka ay markii hore u ballan qaadeen ama ku ka horreeyba inay ka leexdeen. Saa daraaddeed markaasi ka leexashada ay ka leexdeen waxay u bareen markaasi inay markaa ay ku takriflaan awooddan ay heleen oo ay igu abuureen shaqooyin 80 qofka guurtada iyo 70 baarlamaanka iyo maxaa la dhahaa iyo wasiirro fara badan. Waxaana taas ku daliila, Cabdisalaan, waxa weeye daacad dadku ma aha meesha hadday dowladda daacad u shaqaynayso oo dadkii dantooda laga shaqaynayo, iskuuladii, caafimaadkii, waxay dadku baahan yihiin ha qabtiri lahaa, waxaa la odhan lahaa waxa sheegaya waa sax. Marka kabacdina iyagoo oo isticmaalaya power isticmaalaya ay markaa ay bilaabeen markaa inay hantidii guud ay boobaan oo dhac ku bilaabaan. Marka waxaad arkaysaa un anu waxaan u arkaa inay tahay waxani wax ay awoodooda ay doonayaan inay kusii jiraan meesha oo ku joogaan, iyagoo og inaan ictiraaf helin, laakiin doonaya inay hantida iyo madaxfaca meesha yaalla ay si gaara u isticmaalaan. Dad kale markaa qofka ka hor yimaada yidhaha warnimo sema suurtoobaysana la xidho oo la qabto. Marka waxaan la soconnaa in Turkiga iyo Ingiriiska iyo Jarmalku ayay Soomaaliya iyo dhexdhexaadiyeen oo heshiisiyeen. Intaba Somaliland baa soo carartay. Waxay ku soo carareen wax reason ah oo ay ku soo carareen ma jirin. Waxay ku doodayeen in anagu waan goosanay, waan goosanay. Macnaha waxaad arkaysaa un in ujeeddadu ay tahay keliya inay meesha nimanka iska fadhiyaan oo mushaar ku qaataan oo dadka dhalinyarada ay joogeen been loo sheego oo markaa danahooda gaarka ay ku fadhiyaan meesha, laakiin dad guud aanay u fadhin.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Miyaan la odhan karin markaa maadaama oo ay Somaliland laftigeeda ama nimankan iminka dadka waxay ugu sheekeeyaan ay tahay oo ku doodaan cadaalad darran lagu sameeyey, caburin, cagajuglayn, maanta haddii iyagu intii bay ku dhaqmayaan, weliba ay musuq maasuqna u dheeryihiin oo aynu la socono xitaa in hantidii guud qaybo ka mid a dowlado kale ay qayb saami ku yeesheenba, miyaan la odhan karin?
Absalaanow, waxyaabaa la yaabka ee dadku la yaaba wax ka mid ah waxaan ku sheegay qabiilka waxaa la inaan shaqaynayn. Waxaa jira nin loo yaqaano Bile Rafle oo bardhow Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Anigu Bile Rafle anigoo yar baan garanaya. Waxa weeye Bile Rafle wuxuu ahaa ninka Gaalkacyo magaalada la yidhahdo iyo Burco iyo Hargeysa xoog u dhisay buu ahaa. Weliba maalin dhawata lagu soo dhawey Hargeysana maamulka meesha jooga way qireen ninkaasi isaga ah oo aan gobollada waqooyi u dhalin Gaalkacyo oo maanta aad arkayso inay noqotay Beyruut oo Cabdiweli iyo guruubo kale ay si kubadda ugu ciyaarayaan oo marba dhinac magaalada xabada la isku ridayo oo degi weyday, iyo Burco oo aad arkaysid maanta sida ekaatay oo xaafadaha loo yaqaano Camp Barwaaqo iyo Octoobar xaafadaad maqashay waxay ahaayeen xaafadda magaalada Hargeysa Burco bartankeeda ku olo jireen, iyagoo maaragtay aan si maaragtay aan nidaamsanin ugu yaalla magaalada. Wuxuu ahaa ninka xaafadaha sameeyey ee ka saaray Burco dhexdeeda ee magaalada banaanka dhigay. Xaafadaha Camp Barwaaqo loo yaqaano iyo Octoobar ee Barsiga xaggeeda ka jira oo ninkii xaafadaha abuuray weyn. Magaalada wuxuu sameeyey nidaam wanaagsan iyo wuxuu sameeyey wax loo yaqaano maxaa la town plan fiican buu sameeyey oo magaalo system fiican ah. Hargeysa way sheegi maalintu ka sheekeeyaan Hargeysa kama warhayo, laakiin kuwa maamulka sheegayey inta meelada Hargeysa ka qabtay inay ahayd meelaha hada fara badan. Waxaan ku sheegay markaa, Cabdisalaam, waxaa la qabiilka inaan faa'iido lahayn. Ninkaasi wuxuu ka yimi Soomaali Galbeed. Intuu u qabtay baan ku yiri maanta meesha loo yaqaano Gaalkacyo oo maanta Ay dadkii labadii maamul, dadkii Gaalkacayo, ay magaaladii laba guri ugu dagaalamayaan qabiil ahaan, iyadoo sidii Beirut noqotay meeshii wax badan la isku furayo. Ninkii magaalada dhisay ka shaqeeyay uu ahaa, Burcu dhisay ka shaqeeyey, taan banaanka Hargeysu ka shaqeeyey, oo wax uu qabtay ay tahay wax la taaban karo. Marka waxaan ku wadaa kuwa maamulka maanta joogtada sheeganaya oo 50-ka wasiira jooga Hargeysa iyo xitaa kuwa Garowe jooga maanta ee 54-ta abuura uu ka abuuray Cabdiweli iyo agaasimayaashooda, waxba isku soo wadato labadaa gruuba, nin jeexood gaari kara ma jiraan buur Cabdisalano. Ninkaa intuu qabtay 70-ka sannadood maca Puntlandka maca Somalilandka soo qaado, intuu qabtay keligiis, wallaahi baana Puntland wasiiradooda iyo madaxweynayaashooda soo maray iyo Somaliland kuwa soo maray iyo wasiirada kala dambeeyay aanay gaari karin. Waxaan ku sheegay marka, Cabdisalano, inaanay macnaha aanay sidai xuush wadaan aanay ahayn, ay daacadnimada tahay qofka marba siduu waddankaa ugu adeega ugu shaqeynayo. Kuwa nooad arkaysaa maanta dee inay xitaa waxay qabtaan iska daaya ay waddankii boobeen, oo macnaha dekadii ay Ethiopia ay ku wareejiyeen oo ay 19% ka siiyeen, oo xitaa airportkii ay ku wareejiyeen. Macnaha marka waxba qaban karin way, Cabsano. Marka halkaasay arrintu maraysa, Cabsano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Allah yabaarik, Allah karaamiyo. Dabcan halkaa wuxuun baa ka soo socda uun bay noqonaysaa marka dambe. Horta wax kastoo huursanaadaa qarax isagaa iskii isaga qarxi doona, waayo waxaynu la soconnaa hadday noqoto shaqo abuur, caafimaad, waxbarasho. Bal su-aal quraan in yar kaa weydiinayaa, Aadan. Waxay dhahdaan had iyo jeer oo dadka ugu soo celceliyaan, de waa kuwana gooni goost baan doonaynaa bay dhahdaan, garya gardarraba. Turkiga dhowrkii jeer ee ay ku wada hadleen markasta iyagun baa soo cararayay. Markay dadku soo noqdaan waxun bay ku lahaayeen Soomaaliya waa cadow, sidanay dal noogu jirtaa. Bal in yar baan jeclaan lahaa inaad dul istaagtin, maxaa intii 27-kaa sannadood ee ay maanta leeyihiin dowlad baan nabadda, dee kolley Soomaalida Muqdisho oo caasimadda iyo magaala madaxdii mooyaane dhul fara badan oo dhulka Soomaaliyada deegaano badan baa nabadoo, Puntland baa nabad ahoo, Jubbaland baa nabadoo. Nabadda Allaha karaameeyo, Allaha badiyo, dhulka Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay nabadaa ka dhigo. Okay, maxaa soo kordhay baad odhan kartaa, maadaama ood nin waay aragna tahay, wax badan aad uga soo joogtay dowladdii hore ee xilligii dowladnimadii ama midnimadii, markii dadka Soomaalidu midka ahayn ee dowladda ahayn, iyo maanta oo qoqob lagu jiro, maxaad odhan kartaa waxyaabaha positive, waxaasaa wax wanaagsan ahoo la faa'iideeyey, hadday tahay Hargeysa iyo Burco iyo dhulkana leeyahay Soomaaliya inteeda kalan ka go-an, hadday tahay weliba arrimaha bulshada, markay tahay caafimaadka, waxbarashada, shaqada? Bal waxaan jecelahay inaad yaro dul istaagtid, maadaamaad xoogaanna dee tahay xaggaan iminka xaaladeeda waad ka warraysa.
Cabdisalaam, maadsan tahay. Cabdisalaam, saad sheegaysa waxa weeye, horta marka laga hadlayo dowlad laga hadlayo, dowladdu waxa iyadu u shaqaysaa danta guud, waxay caawisaa dadka dhibanaha, waxay shaqo abuurtaa dadka Soomaaliyeed bay u abuurtaa, waxay u abuurtaa projectyo, waxay samaysaa waxaa loo yaqaano kaabayaasha dhaqaalaha, waxay samaysaa waddooyin waaweyn, highwayay samaysaa, dham bay samaysaa, soo garamaysid, maraakiib bay waddanka kusoo iibisa ilaaliya oo xeebaha ilaaliya, militariga dhistaa, diyaaraday keentaa oo ciidanka cirka ama ciidanka dhulka ha noqoto, wax kasta noqote, ciidanka cirka iyo diyaaradaha Soomaaliya ha noqoto, waxaasoo dhan bay keentaa. Marka waddanku markuu dal yahay maanta, haddaan kusoo noqdo qolooyinka ugu hadalka badan leh oo waa labada maamul ee Puntlandka iyo Somaliland, 70-ka sannadood ama 80-ka sannadood haysteen, xabad diyaarada ah oo xitaa afar qof qaadama haystaan. Badda meelaha ay degan yihiin wax lagu soo ridaa xashiish ama qoshi baa lagu soo qubaa, ma difaaci karaan oo amni ay maanta ku difaacaan ma haystaan. Badda ha noqoto, cirka ha noqoto, wax lagu tuurayo waxaad arkaysaa ama Oodweyne ama Zeylac baa diyaarada duqeyma lagu odhanaya, cid ku dhafa, cid duqaysan lama garanaya lagu leeyahay. Marka qaar waxaa ku odhanayaan Garowe agteeda meel u dhow tuulaa bay wax ku shubeen, qaar lama garanaya meel ay mareen. Macnaha waxa weeye ninkaasi meesha fadhiya waa nin macnaha uun aan xaqiiqa ka hadlayn. Waxa weeyaan dowladdu waa dowladda, waxaa dowladda waa dowladda dalka difaacda weyn, ee badda difaacda, ee maxaa la dhahaa, difaacda cirka difaacda. Badda maanta badda casku la isku dar ilaa iyo Indian Ocean, maraakiibta loo yaqaana jiraafka maraya, kuwa marka maamulada Hargeysa fadhiya ama Garowe fadhiya, labadaba iskuma daro, waxay ka qaataan in yar oo maaragtay xaqa shaabay, wax yar wax naf lahayn bay ka qaataan jiraafkaasi meesha maraya, oo iyagoo ay shatiyada siiyaan oo ay meesha mara oo baba soo garamaysid. Haddii aan marka ku noqdo oo aan dadka dhalinyarada aan garanayn aan xasuusiyo waqtigii aniga Soomaaliya joogi jiray, qaar waxaa laga yaabaa qaar badan oo kala socda halka imika iga daawanaya sabab inaan waxaan ku hadlay rumaysanaynba oo aanay dhigooda ku dhacayn iskuulkayga hoose.
Waan jeclaan lahaa inaad ugu soo celcelisay, Aadan, waxba yaanay rumaysan. Kolley dadka qaar baaba kuwan halkan waxay noogu soo qorayaa qaxoontiba yihiin oo qaxoontiga ku garaseenba oo meelahan ay joogaan oo dowladnimo ma fahmayaan.
Kuwa yaryare kusoo koray macnaha dee dowladaanta waxaanan ka hadlayna ma rumaysan karaan. Anigu waxaan kusoo koray iskuulkeygii hoose dhexe, iskuulkeygii hoose dhexe, secondarygii, inkastoo anigu iskuullada badankooda kusoo qaatay Baydhabo kusoo qaatay, waxba waxay ahaan free ba ahayn, wax lacag laga qaadi jirin ma jirin. Maalintii aan ka baxay aan secondariga, aan Baydhabo ka baxay, shaqada qarankaa noqday. Markaa sanad Baydhabo ka ahaa, shaqada qarankana lacag baa laysiinayay. Macallin baan ahaa, sanad ku shaqeynayay macallima. Sanadkii macallimadana mushaar baa laysiinayay. Markii aan macallimadii ka baxayna Xalanaan galay. Xalana markaan galnay oo aan Xalana galnayna, Xalana ka horreeya, Xalana ka horreeyay 3 bilo Xalana aan galaynayna aan ku jirnay meeshana, waxaa loo tababarayay difaaca qaranka. Waxaa loo samayn jiray ciidamo kayd ah. Cadowgiina waa Etoobiya iyo maxalada iyo Kenya. Marka ciidanka qaranka maana haddii loo baahdo reserve, waxaa loo yaqaana Yurubiinku ciidamo reserve ah. Annagu waxaan nahay dad tababar loo siiyey ciidamada, haddii berita lasoo weeraro dagaal geli kara. Markii dambe anigu aan jaamacadda galayna, jaamacadda waxaa la siin jiray weliba day baan anugu ahaa, maan ku dhiganin waxaa loo yaqaano boarding kumaan jirin, oo waxaan deganaa xaafadda Madiina, reerkeena deganaa, 200 bishii la siin jiray. Marka waxa weeye iska daa lacag aan bixiyey, 200 la siin jiray. Kuwii marka anigu marka ka dhoofay waddanka ka tegeyna, aniga la socday yarkii ninkii la socday aan iskulaaska ahayn, shaqaa laga siiyey bangiga. Qaar badan baa dhakhaatiir noqday. Sanadkii walba waa la qiimeyn jiray. Markay dowladdu u yeedhana ardayda iyadaa markaa shaqayn jirtay, qof meel u diri jiray, qaar military laga jiray, qaar ciidamo loo diri jiray, qaar wasaaraha la geen jiray, ma jirtay. Marka hab noocaasa ay dowladdu lahayd. Marka kuwan yararka dhalinyarada maskaxda laga bedelay maanta Hargeysa iyo Garowe markaad eegto kuwa jooga ama kuwa gobollada kale Soomaaliya joogaba, hadday maanta ka baxaan jaamacad, iska daa wax kale, ay iska bixiyaan fiiga, iska bixiyaan oo caafimaadka iska bixiyaan oo jaamacadda iska bixiyaan, haddana markaa shaqa ma helaan. Anigu weli waxaan kaa ilaaway, Cabdisalaam, yani markaa Baydhabo anigu joogi jiray, Baydhabo waxaa jirtay dhakhtar weyn. Dhakhtarkaas, dhakhtarka dawada waxaa noo jirtay free. Marka dhakhtarka lagu daaweynaya waa tegeysaa, dawada free bay ahayd. Haddaad u baahatana farmasiya waxay ka iibsanaysaa oo dawa laga shaqeeyey la hagaajiyey. Laakiin caafimaadka markaa caafimaad free u ah, haddaad sariir lagu dhigaayo lacag lagama qaadi jirin, free buu noo ahaa lagu dhigaayo meesha. Waxaasoo khayran haysanay maaragtay iyo wanaaggan haysan, Cabdisalaam, soo garamaysid? Waxaasoo dhan kama qabaan maanta. Caafimaadka waa lacag baa laga dhigay. Marka kuwan maanta ay hor fadhiyaan ee maamul goboleedada ama Somaliland hor fadhiya ama meesha fadhiya, dadku xisaabta la geli karaa waxa weeye: war haddaanu ninkii iskuul bilaash ku siinin, haddaanu ninkii ku abuureyn caafimaad bilaash, war haddaanu ninkii dowladda xitaa Maxamed Siyaad Barbergoor waxaa abuuri jirtay xaafadaha, waxaa lahaan jirin waxaa loo yaqaan xarunta dadweynaha, oo meel basketball lagu ciyaaro, meel dadku isu yimaadaan oo sida community centerka loo yaqaano, waxaasoo dhan baa loo abuuri jiray. Haddaana marka meel dadku isu yimaadaan ku shiraan ama meelo ay basketball ku ciyaaraan ama kubadda ku ciyaaraan dowladda ku dhisi karayn niman kale oo meesha ay ku bedeleen inay dhulkii boobaan keliya, maxaad ka difaacaysa markaa adigu? Muxuu ku qabta ninkani? Dalkaa difaaci maayo oo berigooda jaaca dubad lagu leeyahay 40 qof Etoobiya ku leysa, uu kaama difaacin oo iska aamusa. Maraakiibtan badda maraya, jireefka maraya, kaama difaaci karo. Muxuu marka, maxaad markaa ku difaac ninkan aad hortaaganta lee dowlad buu haya ama maamul buu haya, maxaa ku difaacaysa markaa way?
Waa hal qabiilu, waa qabiilkan oo wuxuu inagu noqday sidii asnaamtii oo kale. Hal qabiil waa adeerkay, waa in adeerkay. Waxa halkaa dadka qaar inoogu soo qorayaan, aniguna aan la socdayba. Maalin dhaweyto wuxuu dab ka qarxay magaalada la yidhaahdo caasimadda waa maamulka Puntland ee Garowe. Dabdamis baa la waayay. Dadka qaarna laabtay soo garacnay, waxay qoreen Puntlandis baanahay, mid kale waxay qoreen Somalilandis ba. Waana qofka halkaa wuxuu igu soo qoray: "Adigu maad qaxunteen?" Ha, anu qaxunti baanahay, waana ka xumahay inuu dalkayga burburay oo maanta aan Faransiiska tuqeshi bay yidhahdaan, weliba tuqeshi bay ku odhanayaan. Waa wax xun, waa qof dalkiisa ka burburay. Markaad la sheekaysatidna waxay ku odhanayaan: "Niyow, Soomaaliya ba ahaa, Soomaaliya miidan macal Afrikaan kale ka fiican." Waayo Congo oo kale, dalalkaa iyaguna dhibaatadu ka dhici jirtay, dee way heshiiyeen oo dowladda bay samaysteen. Congo, Syria laga yaabaa iminka inay dhibaato. Ruwanda wixii ka dhacay inagu iskumaynaa samayn. Ruwanda waad arkaysaa. Innaguna weli halkiin baynu taaganay, sharaf melihi, aniguna melihi. Marka qofkan Soomaaliga ee raadinaya sharaftow iyo qabiil ku faanayo, war sharaf waxaynu ka nahay zero. Rajayn maanta leenahay, rajadana lagama quusto. Diintu waxay dhigaysaa inaan la quusan. Aadan waan usoo noqon doonaa bal horta maanta iyo xukuumaddan oo dabcan aan isagana halkan
Weliba Cabsano Cabsano yar yar ku baacay, Cabsano yar ku daro.
Sax.
Waxaan kusoo noqonayaa dabdamiskii ka dhacay Garowe, dabkii ka dhacay Garowe ee shidaalka ka gubtay oo saas sheegaysa loo waayey dabdamis damiya, soo maha? Dabdamis damiya la waayey, soo maha?
Ha.
Waa maamulka Garowe caasimadda weeye.
Sax.
Markaas waxaa loo waayey dabdamis lagu damiyo. Eeg eeg. Marka waxa weeye dhaqaalihii kasoo baxaya xaguu maraya? Dadku inay isweydiiyaan dhaqaalahan kasoo baxaya dekeda iyo lacagta jiraafka laga soo qaada xaggee martaa? Waxaa lagu masruufaa 54 wasiir oo dhowaan markii Cabdiweli Gaas lagu kacayay oo la dejinayay lacagtii mubaaraka soo qabsanayay. 54kii wasiir abuuray iyo ilaa 40 maxaa la agaasimayaala iyo 66 maxaa la wasiir oo nin walba uu baabuur weyn wato ya kuwaasaa markaa laga fuyeelaya. Markaa intii dabdamis lagu abuuri lahaa, kuwaasaa mushaar lagu abuuraya oo xafiiska fadhiistaa lagu abuuraya. Marka ujeedada waxa weeye keliya dantii guud. Caafimaad ma haystaan reer Garowe maanta, oo ma haystaan iskuulla bilaash, oo iskuullada ku yaalla si boodhada sheegayay waa iskuulladii berigi hore Maxamed Siyaad Barkatay. Wixii loo qaban lahaa awooddoodii marka ma dhaafayso in ma garanaysaa raggaasi baarlamaanka ay ku abuureen ama 4040-kaa wasiir, 54-kaa wasiir, saddex gobol ah ya iyo agaasimayaasha fara badan mushaarka la siiya 1500 ah ay la dabaashaan. Marka lacagtii dadkan wax lagu qaban lahaa halkaas martay. Okay, teeda kaleeto, marka laga hadlayo Puntland, Cabdisalaam, waxay ku faanaan saddex mashruuc bay ku faanaan Puntland ku soo noqdo, inkastoo barnaamijka ka hadli doono Axadda. Mashruuc waxa weeyaan waa mashruuca loo yaqaano airportka weyn ee ku yaalla magaalada loo yaqaano Bosaso. Mashruuca wax ku baxay $10 milyan baa ku baxay. Shirkadda dhisana waa shirkad Chinese. Dadku waxay isweydiiyeen xaw ka yimid mashruucaasi. Mashruucaasi wuxuu ka yimid markii uu Cabdiweli ahaa prime ministerka, ayuu dowladda Talyaaniga isagoo magaca prime minister iyo magaca dowladda dhexe ku hadlaya ayuu ka codsaday uu ku yidhi airportka noo dhisa, idhis anigoo magaca wuxuu ku soo qaaday magaca federaal ku soo qaaday isagoo prime minister ah. Saasuu Talyaaniga ugu ogolaaday. Lacagta 10-ka milyan Talyaaniga bixiyey. Shirkadda dhisana CCS waxa weeye waa waxa loo yaqaano waxa weeyaan waa Chinese. Mashruuca labaad iminka ee ugu weyn waa mashruuca isku xidha waddada ka baxda maxalada Garowe ilaa ay Gaalkacyo, waa 229 waxa weeye kilomitr weyn, 21 milyan oo dollar baxday. Mashruuca waxaa bixisay hay'adda loo yaqaana GIZ ee Jarmalka ah oo ay gacansaar leeyihiin Euro Unionku. Kaasi markaas isaga ah iyadana waxa bixisay dee Euro Unionka bixiyey maamulka maaragtay waxaa loo yaqaano Puntland lacagta ma keensantay, wax lagu soo qaaday magaca federaalka. Mashruuca saddexaad ee hadda ku faanayaan hadda waxa weeye airportka Garowe. Airportka Garowe ee hadda la dhistay ee dhameeyey waxaa qayb bixisay oo donation ku bixisay Kuwait. Qaybtii kala dhineed ilaa 600,000 baan malay ahayd dollar shacabkaa bixiyey iyo dowladda, iyadana waa la iskaashaday. Kaana wuxuu ahaa mid donation ka yimid meesha loo yaqaano Kuwait. Marka ninka ku hadlaya Puntland ka hadlaya ee dowladda Cabdiweli maxaa la taageersan, waxaan u sheegayaa mashaariicdan ku faanaysaan waa mashaariic ka yimid magaca ku yimid dowladda dhexe, waxaa leeyahay dowladda federaalka ku yimid magaceeda. Adigu maxaa lagu qabtay? Maamulka ku jooga meesha xataa waa kamaan dibdamis keenin la Garowe maanta caasimadda sheeganaya u waayey inuu dibdamis keeno. Dadka waxaa loo baahay markaa inay maskax saliima ay ku fikiraan keenaan. Cabdisalaam.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Allah ya baarik, sidaa quruxda badan aad noogu sharaxday. Kolley dabcan Puntland inkastoo ka hoos tagto ay ka mid tahay ama aanay diidanaynba oo waxyaabaha qaar ay kaga duwan yihiin dee maamulkan kale ee Hargeysa oo iyagu ay dee calankii haddana, laakiin maamulkan meesha ka jiraa waa su'aal meesha taalla weeyaan, waa wax isweydiin mudan. Maxay bulshadan u qabtaan iyaga laftigooda? Waa taasoo saad noo sheegtay wuxuu ka dhigtaa guul oo isaguna waxqabad ka dhigtaa airportka Boosaaso. Airportka Boosaasona waagii ra'iisul wasaaraha prime ministerka ahaa dowladda federaalka ayaa Talyaanigu usoo ogolaaday, 10 milyan baana ku baxay, Chinese baa dhisay. Mashruucyadan kalena donation dadku wax iska ururiyeen iyo wax ku yimi dowladda federaalka bay ahayd. Marka waxay ahayd isaga waajibkiisu inuu xitaa dadka dabdamis u sameeyo. Waa waxyaabaha runtii dee dadka lagu khalday ee qabyaaladda. Maanta oo ugu dambeysay Soomaalida wax ku amaadaa meydkii u dambeeyey kaa la sii sito. Bal horta tan iyadu waa dhacdo gaaraba. Maanta akhbaarta naga soo gaadhaysa Boosaaso waxay sheegayaan in dekad u rarnayd bulshada Soomaaliyeed. Waayo Boosaaso markaan leenahay Boosaaso waxa ka soo degaa Soomaali oo dhan baa wuxuu ka soo degaa. Berbere waynu ognahay oo mar horaa la xidhayba. Waxa ka soo degaa waa wax iska yaroo xabashado raashin yar iyo wuxuu ka soo degaan mooyaane. Bulshada Soomaaliyeed waxay isticmaalaan majoritygooda weliba arrimaha asaasiga, hadday tahay bagaashka, hadday tahay waxyaabaha dadku inta badan aada u isticmaalaan Boosaaso. Maanta markaa Boosaaso waxaa ka dhacday deked u rarnayd bulshada Soomaaliyeed, waxa ay iskhilaafeen sida wararku igu soo gaadhayaan DP World, shirkaddan maafiyada ee maanta iyaduna Boosaaso iyo Berberaba haysta. Kadib waxaa dhacday markay laga eriyey inay loo ogolaan waayo inay dekeda kusoo xidhato in meeshii shil ka dhacay. Malaa Soomaalida la doonaya inay wax ku qaataan, Berberana way kusoo socotaa taasoo kale. Maalin dhawey deked doontii waxay ku degtay meel aan saaba uga sii fogeynba dekeda Boosaaso. Khasaara intaa leeg.
Iyo shirkaddan la yidhaahdo DP World iyo ujeedooyinkooda iyo waxay ummaddu u arki laadahay iyo faa'iide iyo khasaaro balta lagu qabo, ma faa'iidaynu ku qabnaa ma khasaaro? Waybanu arkaynaa khasaaro waa kaasoo maanta waynagu bilowda. Bal taana inaad akhbaar naga siisidoo aniga iyo bulshadaba noo yara iftiimisa.
Cabdisalaan, waxa weeye marka shuruucda caalamiga la eegayo, inkastoo hore u macneeyo anigu oo dekedan iyo dekeda Berberaba labadaba Cumar Cabdirashiid oo laaluush la siiyey isaga iyo maamulkii Xasan Sheekh ayaan dadka saaxay, islamarkaan loo arko in habka lagu soo dhameeyo ahaa hab aan ku waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya aanay seexin oo aanay aqbalinba kontraadkaas isaga ah ee agreementka heshiiska la galeen Dubigweel la gashay Boosaaso iyo Berbera labadaba waa laba heshiis oo aan magaranaysaa waafaqsanayn shuruucda caalamiga. Inkastoo sidii aan sheegnay waan hore u sheegnay ama idinku sheegteenba nimanka ku jira baarlamaanka Soomaaliya ee weli kasoo horjeeda maamulada Somaliland iyo Puntland ay yihiin dad hawshoodii gabay oo loo baahnaa inay iyagu ay mooshinka noocaas ee Sakariye markii hore geeyey meesha ay hore u geeyaan oo arrinta kasoo horjeestaan bay. Ha yeeshee dekedan siday sheegayaan iyagu 30 sano bay seexeen. Marka waxna waa xaqiiqa mid, waxna waa marka agreementka ay seexeen shaq ma laha. Haddii 10 dooyood oo banaankaa maray ay gubtaan oo loo diido, ayagaa isu keenay. Sababta waxaa weeye meeshii dekedii ayagu lahaayeen ay gacanta u geliyeen nin Talyaaniga oo madax ka ah meesha oo dib wela fadhiyo oo Paul yidhahdo. Marka hadduu yidhahdo waan diiday yidhahdo, xaq uu leeyahay, because agreementkan ku seexday waxaa weeye iyagaa gacanta u gelisay. Marka haddii lagu diido oo maanta example ugu horreeyay, tusaale ugu horreeyay uu yahay sidaan maqlayno dekeda kasoo shiraaqatay oo ka timid magaalada Dubay ka timid oo ay kusoo jireen badeecad dhan ilaa 1700 oo tan badeeca oo baabuurro isugu jira iyo alaabo oo dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo degan oo bacmushtariya oo degan Boosaaso degan ay soo rarteen oo dhaqaalaha intaa.
Boosaaso quraba maaha Aadan, caawa wararku mar dambe wuxuu kusoo gaadhayaa xitaa inay Wajaale ganacsatada reer Wajaale ay qayb ku lahaayeen 4 milyan lacag ku dhow baa alaab soo saartay oo Soomaaliyeed, reer Wajaale, reer Boosaaso, Burco iyo Hargeysana way ku jiraan oo way isticmaalaan dekeda Boosaaso.
Ganacsata Soomaaliyeed oo ama waqooyi ama koonfur baa lahaatee baa alaabadax ku lahaa, dhabarjab weyn ba ku noqonaysa markaas. Marka sidaan maqlay weliba aan ula socdo, waxaa lagu yiri markabku muddo wareegaya meesha oo dhowr saacado badan wareegayay oo intaa baryayay oo lahaa war waan degayaa soo daaya oo intaa laga hortagina. Marka maamulka markaa Puntland kama hadlay haddaas, laakiin wax cad oo markaan wararka daba galnay lasoo caddeeyey in dekeda ragga haysta ninka Talyaaniga Bool iyo kuwa kaleba madaxda ka ah meeshaba loo dhiibay ay diideen. Marka dhibkaa ku dhacayna maamulku iyagaa isu keenay. Sababta waxaa weye authority ugu weyn maanta waxaa iskale Dubai walbaa iskale. Hadday diidaan xaq bay u leeyihin because iyagaa u dhiibay dadkii maamulkii Puntland iyo Cabdiweli markuu hogaaminayay ayaa u dhiibay kuwaas cadowga ah maanta in halkaa fadhiyaan. Dabeedna jawaabtay bixiye waxay ahayd in markii Soomaaliga ahaa ee miskiinka meesha marayay la yidhahdo ma soo geli kartid. Marka dhibkaa dhacay markaa mas'uuliyadda waxaa qaadaya Cabdiweli oo ahaa ninka kusoo hogaamiyey dadka shirkadaha cadowga aan ogoleen in markab Soomaalida keeno meeshaas.
Okay, bal waxaan jeclaan lahaa markaad maskaxdaada kolley maadaama nin aqoon-yahan oo weliba dhaqaalayahanana tahay, maxaynu ma faa'iidayn ku qabnaa mise khasaare shirkaddan DP World? Heshiiskeedana waad ogtahay, iyo maxaynu ma faa'iidayn maynu ka faa'idi doonaa mise waynu ku khasaari doonaa? Bal aniga iyo bulshada Soomaaliyeed inaad halkaa noo yara sharaxdid. Waa kolley dadka way u qurxeen, waxay waa faa'iido, horumar bay soo kordhinaysaa, waxyaabahaas yidhahdaan dee dadkan wataan.
Absalano, horta DP World da fadhida Boosaaso iyo DP World ka fadhida Berbera labaduba waxay hoos iska wataan Ethiopia. Taa qof weyn horta markuu xasuunaado Ethiopia 90% bay ka siiyeen Jabuuti ay ka siiyeen Berbera, inkastoo aanan weli aanan heshiis ka haynin Puntland oo la qarinayo weli haddaas, laakiin dad meesha kasoo jeeda waxay leeyihiin ilaa 24%, qaarna 170 bil, 24 bay leeyihiin ay Xabasho ku leedahay meesha. Bacdama markaa nimankii Dubay, maxaa la dhahaa, Khaliijka ahaa ay Xabashidii keeneen meesha oo ay Axmaaro wataan, ujeedada leeyihiin ay tahay in dekedahaasi lagu xidho Ethiopia. Markaan waxaan u arkaa inay tahay meeshaas dowlad laba dowladood oo markaa cadowtinimo soo kaashaday. Sababta waxaa weeye markaa dee waddan aan dhul naga dhexeeyo oo cadowtinimo naga dhexayso oo haddana la yidhi alaabtaada meesha ka bacmaysan soo gelaysaa, waxaa marka dhib inay tahay oo dee dhibaato horle oo noo soo kordhaysa inay tahay. Midda kale waxa weeye, haddaan ku noqdo Dubay, istaraatiijiyad leeda waxa weeyaan Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne cusub weeyaan, madaxweyne nadiif weeyaan, waan laaluush qaadanin. Waddankiina wuxuu arkay inuu madax la soo kacayo. Soomaaliyana waxay ku taallaa meel istaraatiijiya oo ka fiican dowladaha kale u dhow.
Oo alaabta la keeno ama warshadaha la keeno laga iibin kara Africa oo dhanba. Marka Dubay sida la sheegayo 100 sano kadib batroolkoodu dhamaanaya. Marka iyagu waxay doonayaan markaasi inay dekedaha Soomaaliya soo kacaya, badal Soomaaliya batrool lagu arkay oo gaas lagu arkay oo meel kale ku taallo, inta aanay Soomaaliya soo kicin ay jabanta ay jecsan tahay, inay laaluush siiyaan oo ay ka gaarsiiyaan oo dekedaha qaataan ayaa ujeedo soo gashay meesha tahay. Midda kalena ku jirta waxa weeyaan oo khatarta hor le imanaysa waxa weeye, maanta marka Etoobiya lagu soo hoosgeliyo oo dekedaha yidhaahdo sheer bay ku leeyihiin Boosay, Berbera, waxaa noqonaysaa markaas waxa weeyaan waa dulinimo maanta inoo soo horseedeen ragga maamulada meesha jooga. Dadka shacabkana loo baahan yahay inay wadaneed la yimaadaan oo ay diidaan oo yidhahdaan: "War annagu Etoobiyaan sheerna siin mayno, kuwa wata iyagana waa isu kaa mid." Taasaa loo baahan yahay, Cabdisalaam.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal waxaan wax kaa weydiin lahaa, Aadan, nimankaa horta ka soo jeeda maamulada Puntland iyo Somaliland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, horta waa fadhid, murantaa kuma jiro, waa iyagoo waxyaabaha ka hadlaya ma aragno. Alla hadaayo, Allaha karaameeyo Xildhibaan Sakariye, in badan buu ka qeyliyey. Mooshinkaasna waxaa laga sheegayaa inuu hor yaallaba baarlamaanka, laakiin ciddii dhaqaajin lahayd, weliba gaar ahaan nimankan dhaqaalaha ku qaatay yidhaahda waxaanu ka soo jeednaa Puntland iyo Somaliland baanu matelnaa shacab, golaha shacabka Soomaaliyeed baanu ku jirnaa. Marka taa laga yimaado, Aadan, madaxweynaha miyaanu isticmaali karin isaga laftigiisu awood madaxweyne waanu ku joojin karin heshiisyadan khasaaraha inoo soo kordhinaya iyo weerarkan DP World iyo Imaaraadku ay dalka ku hayaan, haddii baarlamaanka oo fadhid noqdeen, madaxweynaha iyo gaar ahaan madaxweynaha head of stateka isaga ah, miyaanu isaguba awood isticmaali karin?
Cabdisalaan, waxaa jira wax la diplomatic baa jira caalamka laga isticmaalo. Waxa weeyaan madaxweyne wuu samayn karaa taas, laakiin dhibka kaa soo gaaraya muxuu noqonaya markaas? Wala xisaabtato. Haddaa marka ninkii adigu dhibaato Dubay, Imaaraadkii oo maamul goboleedyada xiriira leh oo dekadii faragelinaysa, aad maanta tiraahdo bax, tiraahdo waad ka helida meesha, hadhow wuxuu action ku qaadaya wuxuu noqonayaa marka Etoobiya la soo heshiiyo in kuwaa markaa soo horjeedana lagu hubeeyo oo dhibaato horle lagu keeno. Marka madaxweyne wuu garanaya, laakiin waxaa la doonayaa un in danihi la gaaro loo aamuso ayaga. Marka madaxweyne awood wuu samayn karaa, laakiin wuxuu garanayaa dadka garbaa ka jooga maanta maamul goboleedadu inaanay dad nadiif ahayn. Maanta Xamarba kuwa ka qalqaylin aad garanaysa ee ka mid yahay in Cabdishakuur iyo maxaa la dhahaa ninka loo yaqaano in Cabdirashiid iyo waxaasoo dhan iyo kuwa kale daba yaacayaba ay yihiin maanta dadka danaystayaasha cadowga maaragtay gacmada u wata. Marka maanta hadduu gacanta hadduu u tuuro gacanta uu eriyo yidhahdo waa baxa yidhahdo, dhibaato ka weynaysa, dhibaato ka hor dhibaato ka imanaysa ayuu garanaya. Sababta waxaa weeye markuu ugu yartahay intuu kaa baxo ayuu Etoobiya intuu wareego mashaariic ka fulinaya, dabeedna kuwa maamul goboleedyada meesha ugu yeedhaya, Etoobiya kuma soo siinaysa, dabeedna waddankii saasuu markaa khatar ku noqonaya. Example baan ku siinaya, Cabdisalaam. Waxaabay khaladka berigii hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay gashay markaan Etoobiya la dagaalamanayay waxaa ka mid ahaa 1977kii ciidamada Soomaaliya way ka adkaadeen Etoobiya, dagaalkaasna Soomaaliya ku guulaysatay, laakiin waxaa laga adkaaday keliya xag siyaasadda. Maxaa looga adkaaday markaa? Maxamed Siyaad Barre markii Ruushku ay u wareegeen Etoobiya iyo Soomaaliya xiriir la yeesheen, ay markaa Maxamed Siyaad Barre Ruushkii intuu ka cadhooday uu ku yidhi si dhib yar 7 casho waddankeeda noqon baxa, bacdama Etoobiya caawinaysaba. Dadka marka siyaasadda u falanqoda waxay leeyihiin haddii markaa Maxamed Siyaad Barre beriga aan Ruushka eri lahayn oo Ruushka laba dhinaca joogi lahaa, Ruushka markaa uma soo heliyeen Etoobiya, iska aamus lahaa, dhexdhexaad buu ka noqon lahaa. Marka waxaa ka wada waxa weeye actionkaa madaxweynuhu qaadaya maanta oo Maxamed Cabdi Farmaajo hadduu eriyo dhibaatada ka imanaysa kala eegaysa. Mid kale ku daraya, Cabdisalaam, dad baa jira ka hadla oo in badan faalleeya oo yidhaahdaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii Qalbilax laga eryaayey arrimo badan ka hadla taas. Taa waxaan doonaya inaan dadka aan u caddeeyo midka keliya aan u caddaynaya waxa weeyaan horta nin kastoo Soomaaliyaba in Qalbi Dhagax la dhiibo ma doonayo, laakiin calaamaadka meesha yaalla ee loo baahan in la fahma waxa weeye markii laga soo dhiibay, markii gobollada dhexe laga keenay Qalbi Dhagax ee Muqdisho la keenay, markiiba dadka gobollada dhexe ka keenay Cabdi Ili bay la hadleen, Etoobiya way la socotay. Markii la keenay Villa Soomaaliya, Etoobiya way la socotay in Qalbi Dhagax la keenay meeshaas. Laba xaalaa meeshaas la cabsana marka ila caqligeenu saliimkiinu fikiraan fiicanay.
Si fiican.
Hadduu dhiibi waayo, Etoobiya u dhiibi waayo, maxaa imanaya markaas? Qofku xisaabtan weyn waayo Soomaaliya dhiibo nin ogol ma jiro, qof Soomaaliya dhiibaya ma jiro, laakiin maxaa keenaya weyn? Anigu markaa kalkuleed gareeyey, inkastoo aanan maskaxdeed ku jirin, laba xaalay ka fikireen markaas. Waxay dhahdeen haddaan ninkan ku adkaysano oo Itoobiyaanka inaan ma dhiibin inaano, maxaa imanaya? Waxaa imanaya xisaab odhanaysa maamul goboleedkii Galmudug ka bilow ilaa iyo Puntland ilaa Somaliland buu ku hubanaya Xabashigii ilaa Kismaayo hub buu ku faraqaya. Xabashiduna waxay fadhidaa Baydhaba. Anu waan aqaana Baydhaba xarada ku taala inta laagtay. Xarada Baydhaba ku taala waa xarooyinka Soomaaliya ugu weyn.
Baydhabo nuskeed bay leegtahay. Etoobiyaan baa maanta fadhiya, hubka ku qaybin karan yaa markaa kaa celinaya Itoobiyaankii? Qaar waxay ku odhanayaan waa inuu Farmaajo hadlo oo apologize bixiyo. Haddaad marka hadduu isagu hadlo oo yidhahdo arrinkaas qalad baqaan, Itoobiyaanka actionku qaadayo uu ku hubeynayo maamul goboleedyada yaa ka hor istaagaya? Marka hadalkan uu aamusay Farmaajo waxay noqotay markaa godkaa biyo ku gal inaad iska aamusto. Laakiin waxaan ogahay Farmaajo inuu muwaadin yahay. Hadduu maanta quwad lahaa lahaa Siyaad Barre jawaab buu siin lahaa, laakiin wuxuu garanayaa inaanu garab haysin. Wax alla wuxuu Etoobiyaan ku dhahda maanta garab kuwa kale garbaa jooga arkaysa dee Kismaayo waxay sameynayeen ku shirin bari waxay sameynayeen soo garamaysa. Dadka marka waa inay taa fahmaan, waay arrimaha meelo badan ka eegaan, ma dhinac kale adeegta maaha. Iyadoo aan ka xunnahay oo aniga hadda kula hadlaya aan ka xumahay in 100% la dhiibo, maxaa la ninka loo yaqaano Qalbidhagax, wasiirada Soomaaliya jooga rag badan oo qiimana ay ka xun yihiin. Haddana dadku inay fikirayaan maxaa keeni kara, maxay saa u yeeleen weyn, waa in calaamada laga fikiro. Qaladna waa dhibitaanka la dhiibay, laakiin maxaa kalifaya in la weyn soo ku jirto meesha?
Absolutely. Waxa kalifaya Soomaalidu way garanaysaa, way iska indhasaabayaan. Waxa kalifaya maamuladan u wada shaqeeya Amxaarada ee kow ka tahay Somaliland ee Puntland, waxaas uma muuqdaan. Soomaalida waxaad moodaa qayb ka mida in keliya wadaniyadda kaftana ha iga haato inay u yaqaanaan Muqdisho qura. Dadka qaar Muqdisho horta waa caasimadii, waa madaxii Soomaaliya, laakiinse dadka qaar waxaad soconaysaa malaa Berbere maboogaba, malaa Somalilantan iyo waxaan lamaba socdaanba, oo dhulkii Soomaaliyeed way ka saareenoo iyagaaba hor galayaba oo hor cararaya dadkan iyaguna goonigoostka Amxaarada. Qaar kale waxaan istronayo Puntland malaa lamaba socdaan, Puntland inay fogaatay oo Amxaara gacanta uga gashay. Ma lihi dadkii Amxaara gacanta maamulka Amxaara ah. Sidoo kale maamulkan Somaliland waa Amxaaro, qolfigoodana Soomaaliya, kuwaas oo dhan baa u sabab noqonaya. Galmudug baa kusoo biirayso, mararka qaar soconaysa waabay ka yara dhowdeeda. Jubbaland baa jirta. Waxaan oo dhan waa inaad markaa maskaxdaadu noqotaa mid baahsan oo si weyn wax u qiimeyn karta. Ma aha inaad isku koobtid uun niyo wallaahi madaxweyne sidan caqabadahan maxaa koos garaynaya. Amxaara may naga maqanta? Hargeysa inuu fadhiya, Garow uu fadhiya, Kismaayo uu fadhiya, muxuu kula fadhiya? Haddaba si degan oo caqliya baa loo baahan yahay. Dowladdu iskama qayrinayso. Hab diblomaasina waa saas sheegtay, hab diblomaasina waxyaabaha qaar waa lagu dhameeyaa xal mararka qaar qaab diblomaasiyad. Iyagaan usoo noqon doonaa kuwa baarlamaanka ku jira ee kasoo jeeda Puntland iyo Somaliland. Maxaa iyaguna u diidaya inay sidaa uu uga badheeray ninka la yidhaahdo Xildhibaan Sakariya mooshinada inay iyaguna dabada ka riixaan ama ka hadlaanba ama ay soo dhigaan ama ay codayaan? Maxaa iyagana ka hor istaagaya?
Cabdisalaan, horta waxa weeyaan anigu waan la yaabanahay runtii. Oo aniga hadda kula hadlayo Sakariya waan garaacay telefoon maalin, waan ku soconaya wili, waan isweynay. Waxbaan doonaya kala hadlo, wax ka mid ahayd in nimankaa meesha fadhiya ka yimid waqooyiga sheeganaya iska fadhiya meesha, haddii ay qaar meesha fadhiyaan la hadlo, waan ku idhahda war maxaa loo seexilayay mooshinka airportkaas iyo dekada Berbera iyo weliba kuwan kale Booso, arrimaha noocaas Imaaraadka maxaa loo seexilayay? Maxay ka qabanayaan meesha nimankaas? Maxay ka fadhiyaan, mushaar u qaadanayaan? Marka Sakariya waan isweynay. Waxa weeye Cabdisalaanow, waxaa nasiib darro weyn dad sheeganaya baarlamaan oo fadhiya meeshaas oo 20 qof oo uu soo aruuriyey ninka loo yaqaana Sakariye kheyrlaasiye oo uu yidhi mooshinka airportka iyo maxaa la dekada ay qaateen nimankaas iyo Boosasaba seexa oo seex waayey, oo wax aad iyo aad looga qasbado weyn. Waxaan aad uga xumahay dadka halka fadhiya waxa weeye inuu dadka waqooyigu islaami ahaan jirnay dad sharaf leh oo ka dhashay Faarax Cumar, maxaa la ninkii la odhan jiray Sheekh Bashiir, rag badan oo sugayahaniya, dadkii calanka dee keenay dee weliba Soomaaliya shanta Soomaaliya oo hogaaminaya ay ka mid ahaayeen, reer waqooyi ahaayeen, maanta inay sidaa ku dambeeyaan maanta xataa kuwa Xamar jooga ay noqdaan dad liita. Waxaan ka xumahay waa runtii aad iyo aad baan runtii uga xumaadaa markasta, aad iyo aad baan uga xumaadaa. Waxaan odhan lahaa kuwa hadday ka dhegeysanayaan Hargeysa fadhiya, Muqdisho maanta baarlamaanka sheeganaya ee ka yimid gobollada waqooyi matalaya, inay sina isu dhaamaan oo ay laba xaalan labadaba ay yeelaan. Horta waa mid sharaf darro ah in niman gobollada dhexe ka yimid oo Cabdiweli iyo ninka loo yaqaana Fiqi Salaad, ninka loo yaqaana Mahad Salaad, Odowaa, gurubo noocaas gobollada dhexe ka yimid ay dowladdii saa u ruxaan iyagoo fadhiya. Waxaa loo baahanya meesha inay iyagaa independent ah ay kacaan oo nimankaa ka hortagaan dowladda qasriga, inay sidii arigii iska fadhiyaan meesha keliya oo nimankaa gobollada dhexe ka yimid dowladda saa u qasaya ilaa Cabdirashaacab ku jiro aanu garayna meesha ka yimaadaan gobolka Mudug ka yimid shitaa lixdan ina Cabdirashiid ku jiro, waa lix nin oo ina Cabdirashiid, ina Cabdishakuur, Fiqi, Iyagoo ku jira raggaas oo dowladda saa u shantaa nin qasaaya inay fadhiyaan.
Baarlamaankaba shantaa nin baa dadkii Soomaaliyeedba baarlamaanka shantaa nin baa laga yaqaanaaba iyo xildhibaan Sakariya. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya waa nin quraba, xildhibaan Sakariya wax wadaniyad ka hadlaba aan la arkin 700 ee xildhibaan.
Waka marka waxa weeye waxaa sheegaya maya kuwa koonfurtu habe iyagu habe haysa eegaanba, laakiin kuwii waqooyi ka yimid xaggee qabteen? Maxay u qaban lahayn nimankaa shantan toddobada nina ka yimid Galmudug ka yimid ee meesha saa u qasaaya ee dowladda ka fadhi laadahay ee marba dhinac waana maxay u qaban lahayn? Kow, laba, maxay uga hadli waayeen dekedda iyo airportka bixiyey? Labadaa qodob bay ku qaldan yihiin baa kuuri kuwa waqooyi ka yimid ka hadlaano meesha fadhiya iska dhigaya ee la baarlamaan meesha fadhina waa wax lagu dhintay weyn. Waa inay arrimaha noocaasi ka hadlaan, laakiin waxaan u arkaa dad jilicsan yihiin. Dadkii anuga naqaana dhiigga lahaan jiray ee waqooyi ka iman jiray noocani maaha, meel ka imaan garanayno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ina baalkaa wuxuu igu soo qorayaa dhacday iyaduna maanta mise talow maanta o dhan waan arkayay saddex wasiir waxbarasho oo hal meel isugu yimid, oo mid leeyahay waxaan ka socdaa Puntland, mid kale Somaliland iyo wasiirkii waxbarasho. Dabadna waxay kolley waxa nin dee Afrikaankeenaas ah ayaa shirkaa hogaaminayay. Dabcan meesha ahayd ma hubo, laakiin waan ku arkayay, median ku arkayay, oo waxyaabaha aanan bas dee waa waxyaabaha shame oo in loo sii maba sii dhegeysan karaysidba. Mid wuxuu leeyahay "I'm from Somaliland, the minister of education," wax noocaasa. Kan kale wuxuu leeyahay "I came from Somalia state of Puntland, I'm the minister of education," waxa noocaas oo shame. Dabeedna ninkiiba confusion baa ku dhacayba, ninkii macal dooda qaybinaya baa wuxuu yidhi waa three ministers of education, waa saddex. Waxyaabahaas oo kale ma dhegeysto, waayo waa brain wash waxaad ka qaadaysa, waa waxa ciyaalka lagu khaldo. Meesha ahayd adigaa inoo sharaxi doonaa. Kulley waan arkayo ma fiirsan, laakiin ceeb bay ahayd. Waa saddex Soomaali, ummadii kale way ku qoslaysaa, iyagu waxay isu haystaan laakiin inay fiican yihiin.
Cabdisalaano
Wixii shirka fadhiyay miitinkaa joogo dhanna dee waa waxyaabaha Soomaalinimada aanay qalbiga iga jabaan iskaba dhahdo haba eeginba, waayo dadkan la yaabana arki maayaan.
Cabdisalaano waxaas waxbaan ka hadlayay maanta oo aan ku sheegay kulahaa, waxbaan ka hadlayay dhibaatada ay keeneen bay ka mid tahay maamul goboleedadii waxaas oo nima yar oo ciyaal lagu leeyahay wasiirro weyn meelaha yaacay 50 wasiir iyo ama baarlamaana ay leeyihin oo sida ku sheegayaan. Waxaas waa dhibaatada keeneen maamul goboleedada. Laakiin halkan intaan ka bixin ka hor, Cabdisalaano, qodobkaas waxaan doonaya inaan u mahadnaqo xildhibaanada ay ka mid yihiin Sakariye iyo xildhibaanka loo yaqaano Maxamed Xaashi miyaa ladhaa, ninka baarlamaanka aqalka sare haysta, maxaa ladhaa, Axmed Xaashi.
Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare.
Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi, xildhibaan Sakariye, Foosiye Xaaji Aadan lafteeda oo arkay dhowr jeer oo hadlaysa. Waxaa leeyahay dadka noocaasa, billah caleyk, iyo gabarhka iyo adigu kolley qaar kaloo aan garanay intaan ka garanaan ka hadlaya inta fiican ee aanan garanayn aanan sheegin magacooduna waxaa laga war dadka noocaas oo kale ha lagu dado. Iyagana waan mahadnaqayaa hawsha fiican ee dalka waa hayaan.
Wallaahi waa tamadku ay la yaabeen, weliba rag waaweyn bay ahay nimankaasu. Allaha soo hadeeyay, waxay ku qanacsan yihiin dee qabkii baa dhintay Soomaaliyado, waa isbarbar cararayaan. Mid wuxuu leeyahay Somaliland baan ka midna Puntland, midna xitaa waxay garan kari waayeen. War bal iska horta marka horeba shirkan la keenaa baaba khalad baahay, maadaama uu ummaddan ka xishooda, xitaa haddaad kala xishoon weydeen oo dadkan kale ayaanu la yaabino protocolka ilaaliya garan waayen. Waa waxa meesha fadhiyey wasiirkii guud ee federaalka ee waxbarashada ee Soomaaliya, oo isaguna dabcan dee isaga qudhisaa confusionka inuu kaba qayb galo maaha, inuu iskaba daayaabay war isku mid Soomaaliya buu ku hadlay bay kuwanba dhegeystaba ya.
Waxaas waa dhibaatada federaalku leeyahay. Waa dhibaatada federaalku leeyahay, Cabdisalaan. Waxaas federaalka siisaba waa ku simalgaadh oo waxa weeyaan dadka waxa moodaya inuu rasmi yahay, laakiin maaha. Waxaa federaalka ku qoran, constitution ku qoran, Soomaaliya markay isku tagto, cagaha isku tagto, waa loo cadaynayaa. Dadku hadday aqbalaan federaal lama qaadanaya, lamana qaadanaya. Laakiin dadka arkaya imika dadka Soomaalida federaalka ku soo taagiyin. Marka waxa weeye dhibaatada federaalku leeyahay.
Aadan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waynu soo gabagabayn doonaa maadaama aynu midnimo qaranahay. Waxaan jeclaan lahaa dhinaca negatifeka qura inaynaan ku taagnaan maanta. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa oo isaguna aan leeyahay horena u soco, waanu kuu ducaynaynaa markastana, waanu ku barbar taaganahay haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed. Waxa wanaagsanna waa in la sheegaa. Dabcan wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo maanta isagana bila sharaf qolyahan la yidhaahdo qolyaha shaqaalaha Soomaaliya ay siin guddoonsiinayeen, Muqdisho ku guddoonsiinayeen, shaqo fiicanna qabtay. Bal horta intaan arrinta inanta iyo hadday arrinkeedu dheeraato, waxaa idinka qorshaysan qolyihiinan u dhadhaqaaqa inantan xaalkeeda, inanta abwaan Nimco Qoran. Sanad ba iminka ku dhowday xukuumaddan intay jirtay. Sanadka waxaan u malanayaa wax yar baa uga hadhay. Maanta bishu 5 bay ahayd, berito aduu 3 days meelaha kadib bay noqonaysaa, waana 8 February. Maxaad odhan kartaa, Aadan, waxyaabaha ay sameeyeen ee wanaagsan ee lagu boorin karo dabcan laguna ayna kuna Kuna faani karaan, inaguna aynu ku faani karno xukuumaddani ku guulaysatay, xukuumaddan Nabad iyo Nolol ilaa hadda. Maxaad wax nooga sheegi kartaa? Balaa wax nooga yara taataabo.
Walaa Cabdisalaam, da mawduuca haddaan ka hadlo wuu dheeraanayaa, laakiin waan soo gaabanaya. Horta marka hore waxaan hambalyo u dirayaa, marka hore aan ka ilaawin ku daro raggaan ka hadlaya iskariye ka mid ahaayeen Doctor Bailey, oo run ahaantii ah dadka aad iyo aad laflabarka u ah dowladda imika shaqeynaysa, uu prime minister ka yahay Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo.
Adigoo soo koobaya.
Taa horta waan hambalyaan u dirayo. Markii hore waan ka ilaaway runtii raggaan ku daro, waa ninka laflabarka meesha runtii waddankana aad iyo aad runtii u shaqeeyey. Kaas waa mid. Wallaahi dowladdeena, Cabdisalaam, intay jirtay waxa ay qabatay way fara badan yihiin, mid iyo laba kama soo qaadan karno. Horta marka horeysa qabkii soomaalinimadii soo celisay. Nin walba waxaa sii amanaya berigii hore in maca wasiiradu intay qabtaan, macnaha shir jira ay Xamar ku qabtaan, ay odhan jireen: "Gabraan ka baqaynaa, gabraan eryanaya, gabraan noo hajibi, dowladdu dhulka waa la haystaa," oo aanay awooday isku celiyaan xitaa aanay haysan. Oo berigaa uu Gabre fadhiya xitaa Villa Soomaaliya, oo wasiir walba ula hadlayay, saas ula hadlayay, oo aan qof hadli kara jirin, oo waddankiisa lagu soo daayay security Ethiopiana saa u yaaciyeen. Taas horta waxa weye waa qodobka koowaad. Wax lagu bedelay marka waxay tahay, maalintooda maqlaya budgetka marka hadlayay, dowladdu waxay u qoondaysay waxa loo yaqaano securityga ama dadkan loo yaqaano dadkan dee dharcadda. Dowladdu waxay ugu talagashay lacag fara badan, fan bay samaysay fara badan oo ay doonaysa dadkaasi inay ku shaqeeyaan waddanka. Kaasi waa waxa weeye mid fiican oo security xaggiisa ku ilaalinayso. Ta labaad waxa weeyaan, waa aniga maalinta hore ka hadlayo, dowladda iyadoo aan sanadba gaarin ayaa durba la siiyey certificate, sida Doctor Bele sheegayba, caddaynaya in dowladdan ay tahay dowlad transparent ama musuqmaasuq aan shaqo ku lahayn. Isla markaasna lacagtii 5ta bilyan ee dollar ee dowladii hore ka tageen ee deynta ahaana, deynta caalamka ku lahaana, kuwaana nus baa laga dhaafay. Nuskii kale, labadii milyan barkii kalena, bari dhowto ay jireen fatageen barnaamijku tagay uu kala hadlay. Naagta ugu sarreysa IMF-tuna waxay ballan qaaday inay hawshaas arrintaasi ka howlgeliso. Intaa marka laga saaro, waxaan xasuusanayaa, Cabdisalaano, markii ay dowladdu qabsatay 9 bilood mushaaharadood inay ciidamadu lahaayeen iyo shaqaalaha dowladduba, qasnadana wax lacag aana ku jirin ugu tageen meesha. 9kii bilood mushaaharadana waa bixiyeen. Maantana waxay dowladdu sheegtay oo caddaysay maalintii ay bilaabeen ilaa maalinkaa maanta in bil walba mushaharadu ay qaataan. Weliba maalin walba arkaysay in Doctor Bayle uu ciidamada iyo cid walba u tegey oo nin walba account loo furay si aan lagu dhexayn dowladda iyo cid kale, oo bisha markay 30 tahay nin walba mushaharadiisa halkaa ka qaadanayo. Horta waxaasna waxa weye waa faa'iido iyo dowladnimo soo kordhay. Inta ka bacdi haddii aan ku noqono, waa taqaanaayo dee hawadii loo taagi waayey oo ay Kenya maamulinaysay berigii hore, dowladda soo qaaday soo celisay waa dowladdan oo ku dagaalantay weliba, oo lagu yidhi weliba sanadka dambe haynoo ahaatay iyo ma yeelino. Maanta hawada Soomaaliya waxaa laga maraya Muqdisho, waana sharaf weyn. Wax kale dowladda ku guulaysatay, Cabdisalaam, khadka loo yaqaano 00252 oo ah khadka isgaarsiinta ah oo ay hore u billiqaysteen nimanka ganacsada ah ee garka waaweyn leh badanaaba, kuwaasoo aan cashuur bixin jirin iyagu, wax yaroo ay ku laalushaan kuwa maamulka maamulada meesha fadhiyan weyne aan cashuur bixin jirin. Kuwaana markaa khadkii 252 markay soo qaateen from Raas Casiir ilaa iyo Raas Kaambooni, gees ilaa gees Soomaaliya, hadduu kusoo shubi waayo ninkaas cashuurtii lagu lahaa, xaqa lagu lahaa kusoo shubi waayo, waxay dowladda xaq u leedahay inay ka jirto khadkii. Taasi waxa weeye guul soo kordhay oo dowladda ay keentay. Waxa kale oo cajiib oo layaab leh waad arkaysaa malaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in maanta uu samaystay security, ragga ilaalinaya, ciidamada ilaalinaya waa ciidamada Soomaaliya. Madaxweynayaashiisa ka horreeyey waxaan jiray madaxweynayaasha waxaa ilaalin jiray AMISOM ama ciidamada Afrikaan ilaalin jiray, laakiin maanta isaga waxaa ilaalinaya ciidamo Soomaaliyeed oo dhinaciisa jooga. Midda kale, markuu ciidan Afrikaan ku ilaaliyana, secretkaagii banaanka yaalla, qaar baa ku jira Kenyaan, qaar baa ku jira Ethiopian, secretkaagii banaanka yaalla oo ma tihid qof sugan. Laakiin maanta wuxuu samaystay ciidamo lagu tababaray, Turku u tababaray, oo ciidamo habaysan oo koofiyad cas ah oo isaga iyo ilaaliya madaxda dowladda Soomaalida. Taas waa sharafta Soomaalida weyn. Gabriya aad maqli jirteen meelu ka dhacay lama yaqaano, waan laga wareejiyey Villa Soomaaliya, waan laga diray Gabre aad maqli jirteen. Waxaasoo dhan waxay ku tugsaa markaas qabkii Soomaalida iyo qiimo u lahayn. Ta kale ee meesha taala waxa weeye, dhawaca ugu weyn ee Soomaalida ay horumareedu wuxuu ahaa corruptionka iyo musuqmaasuqa. Waxay gabadhii oran jiray Caashi, wasiirka ciyaaraha, maanta Caasha la dhahdaa, Khadiija, Xamar dhexdeeda kala ahayd. Warnimayo waynu ognahay dowladda anigu aan la shaqayn jiray account-kaba lacagta ma gaari jirinba, waa la qaybsan jiray. Macnaha waxaa kutusaa macnaha sida musuqmaasuq meeshu taagnaa ya caalamkiina waxaa lagu shaabadeen dowladii ka horreeyay dowladdan inay dowladaha ugu musuqmaasuq badan Soomaaliya yihiin. Laakiin tan maanta siduu sheegay prime ministerka maxaa la Khayre, Wuxuu dhahay markaanu sanad joogno oo kushii 8 bisha ah, markaanu ka bixino netka waxaan bixino $30 milyan ayaa akaunka ugu tegaysaa buuri ku jiraysa, haddaan ka badnaynba, oo intii anagu aanu aruurinaya kuwa macaawinada marka laga saaro. Soo garamaysid? Marka Cabdisalaanow, waxay qabteen waxa la soo koobi karaya ma wasaaradaha markaad eegto, wasaarado gaar baa shaqaynaysa.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Weliba waxaan kaloo kugu dari lahaa maxaabiistii oo kulley marar horena waynu ku dhawaajinay, maxaabiistii Soomaaliyeed ee oversea dhulalkaa kale ku xidhnaa, oo markii koowaad maxaabiistii ina dibaddan inooga soo daayay, hadday tahay India, Seychelles, jasiiradda ere ee ku taalla Indian Oceanka, Ethiopia sidoo kale qaybeena kaga xidhnaa. Waxaa ka mid ah go'aankii dhexdhexaadnimada lahaa ee uu madaxweynuhu qaatay iyo laaluushkii dabcan uu diiday, waayo waxa wanaagsanna Soomaaliya wuxun bayna dawaqiyeyba in muddaaba negativeka oo waxyaabaha haddaanu nahay midnimo qaranaan laba dagaalanaba. Dadka qaar baa nagu dhaaniyo malaa de waynaan isfahansanayna, waxaad doonaysaan malaa inaan balaayo ka sheekeynay. War horumarkana waanu jecelnahay iyo dowladnimada. Tallaabo kastoo dalka usoo kordhaana waa wax annagana noo soo kordhay. Haddaanu nahay bahda midnimo qarana, xukuumadda nabad iyo nolol waanu ducaynaa, waanu taageersanay. Aadan, waxaan filayaa malaa inaad hadashaad jeclaan lahayd.
Ha, Cabdisalaanow, waxyaaba la yaab kale dadka la doonaya in loo sharxo waxa weeye, bal adeeg ya Cabdilaahi Farmaajo wuxuu diiday $80 milyan iyadoo lagu qancinayo lahaa Qadar soo raac, oo lacagta loo ofargeliyay qof walba jaaradka caalamku yaalla si inanta cid walba sheegto, caalamka dhan soo qoray. Maamulada fadhiya Hargeysa iyo fadhiya Garowana waxay dekadooda ku iibiyeen $15, $15,000, $15 milyan oo horumaraysa, oo wali 15-ka milyan dollar ee horumariska aad ogeediin in xukuumadda Garowe lagu ridayba, oo markii laisku qabsaday lacagtii lais ogaadayna in xukuumadda lagu afgambiyey. Kuwa kalena marka lacagta xitaa laaluushkay keeneen kuwa Hargeysana maxaa lagu laaluushiyey kuwan guurtada fadhiya baarlamaanka iyo inay u codiyaan. Waad garanaysaa Soomaalinimada iyo wadanada kala duwanta. Nina wuxuu diiday $8 milyan buu diiday inuu dhexaadnimo diiday keliya qaato, ragga $15 milyan bay kusoo iibsadeen oo hordhaca lasoo siiyey dekadii Berbera iyo dekadii maxaa la Boosaaso. Taasaa kutusa markaas sida ragga meesha jooga ay u kala Soomaaliysiin.
Absolutely, qofka caqligiisa iyo garashadiisu ay nadiifta ka tahay qabyaaladda iyo cunfiga iyo qoqobka wuu fahmi karaya, wuu dareemi karaya. Kii kale laakiin sayidkadii 15 milyan ayay waxay ku iibsadeen oo horumarina dekedii Soomaaliya, hadday tahay Berbere iyo Boosaaso, waa labadaa maamul ee Puntland iyo Somaliland. Madaxweynuhuna wuxuu diiday 80 milyan oo dhexdhexaadnimo quraa, isagoo waxba iibinaynin, macalu hanti qaranna aan iibinin, dhexdhexaad quraa noqo baa lagu yidhi. Ayuu wuxuu diiday maya inuu dhinac noqdo oo dhexdhexaadnimo doorta. Waa halkay kala taagan yihiin soomaalinimadiisu. Annagu qabiil waxba nagama garan. Qof kasta oo wadaniga oo Soomaaliyeed oo soomaalinimada jecel na waanu taageerayna. Ilaahu aniga ilaahay noqdaba hadduu doono ka soomaalinimada ka shaqaynaya. Taasay igu ogtihiin Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa Aadan, ugu dambayntii, inagoo soo gabagabeynayna barnaamijka, arrintan inantan Nacimo Qoran haddii ay daba dheeraato maxaa idinka qorshaysan?
Absalaano, horta arrinta meel fiican ay maraysaa. Waa anigu bani ku sheegi lahaa already reerka horsi baa la xidhiidhay u tagtay ururka Bisha Cas fadhiya Hargeysa u tegey saaka ula xidhiidhay, iyadoo aan u malanayno in kolleyba ay ka wada socdaan macnaha hay'adda xuquuq insaanka. Waa hore ula xidhiidhnay ninka kale Daljirna, isaguna toos ba ula xidhiidhay Hargeysa oo ay qof ka mid ah kuwa reer Korsta wada hadleen. Marka arrinta waxaan arkaya inay meel fiican marayso. Midda kale waxa weeye maamulada meesha fadhiya mucaawanada waxay ka helaan badanaa Yurubiyiinka iyo Maraykanka. Marka haddii ay aqbali waayaan waa laga jarayaa mucaawanada helaya. Marka waxaan ku rajo weynayaa inay aqbali doonaan, sababta waxa weeyaan maaragtay waxay ka kolleyba ayagu ay ka mushaarada ka helaan iyo mucaawanadan ay sheegtaan iyo meelaha yar lisaan ay ka qaataanba Yurubiyiinkan baa caawiya oo mucaawana ka helaan oo fardoqisa. Marka haddii ay ku adkaystaan arrimaha noocaasa dhib bay u keenaysaa. Waxaan ku rajo weynaya marka ay kolleyba ay arrintaasi ay soo dayn doonaan. Hadday soo dayn waayaan, waxaan ballan ugu qaadnay inaanu meel walba aanu geyno dacwada gaarsiino, aanan ka harin ilaa intay soo daynayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kolley waxaan nahay akhbaarta waan arkayay maanta waxaa la sheegayaa looyarkeedii inuu iscasilay, oo dabcan inaad daawatay baan u filayaa inuu looyarkeedii saxda ahaa iyo inaanu hayna adiga inoo caddayn doono. Kolley inkastoo inantaa dee waxa lagu haystaaba maaha, waxa weeyaan waa waxyaabaha iyagu rabaan inay ku faanaan. Iyaga idhahda freedom of speech baa jira, democracy baan nahay. Freedom of speech waxaan ugala jeedaa xorriyatul qowl keliya. Waxa weeyaan waxa lagu haystaa, waxaanan maqlay oo aniguna aan akhbaarta ku haya inay jeclaayeen maalintii labaadba inay sii daayaan. Waa haddii ay balniyo balqeybta Ilaahay war ma gabadh qof dumara, dumarku dee Allaha karaameeyo, yaan odhan qof dumara maaha, cayiga maaha, laakiin dee dhaqanka Soomaalida iyo xeerka Islaamka maaha in qof dumara lagu tacadiyo oo baahiyo gaara bay dumarku leeyihin oo weliba xabsi la geliyo. Ninku dabcan waa la xiri karaa innaga diinteena Islaamka gaar dee waana xabsiyada waaba loo samayn karaa, laakiin innagu muslin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo soomaalinimo haweenka maynaan xidhi jirin. Ninka haweenka ku gafana dabcan dee raganimadiisaaba lagaba saariba jirayba, oo raganimadu waa halkii ugu dambeysay, waa zero. Qof dumar oo baahiyo gaara laho, maasha Allah. Nin odayaba halkaa wuxuu igu soo qorayaa waa qaxoonti baa laga yaabaa, waayo qofku markuu xishoon waayo anna kama xishoodo.
Cabdisalaam, iska waa iska socday, fara ka qaad, isku dhimin, isku dhimin.
Waa iska bukaan socda, waa nin weyn oo mt oo faaruqa egas berberiya waxbuu kusoo bartaa, waa qaxoonti halkan Faransiisku ila joogaa, isagii ciyaalkiisa waa qaxoontinimo Soomaaliya ayaa lagu keenay. Waa damiirka waxa kaa dilay mowta Soomaalinimo su kuley koonfur. Dee adigu ba Etoobiyaan noqo oo baasaboorradan iska tuuri laa ciyaalkaaga, adigii marba safaarad taagnaa Soomaalinimada lagu keenayay oo Soomaalinimada iskaga baxa kule koonfur iyo waqooyi waxba isuguma jiraan. Adigaagaasa im koonfuraba nala hadlayaba iyo maca ubadkaaga iyo waxaad cunayso dhan baa wada koonfuraba. Markaa walaal waa iska bukaan socdo, de waa caqligii iyo garashadii baa liidatay oo waa kaa xidhaya gabadha iyo kaas waxba isma dhaamaan. Kaas hadduu maanta haysan lahaa halkaa qof dumara buu xidhi lahaa. Maanta isagoo halkaa qaxoonti Faransiiso tukhashii laleeyahay oo baabaasan isagii ubadkiisiiba ayuu wuxuu leeyahay koonfuriya waxa waxba isuguma jirto. Hit the road, aniga adeer halkan iguma soo geli kartid, waanu isfahmayna. Okay, xitaa xishoodkii baaba ka dhamaadayba, xabashadana ma dhegeysto iyo qofka fikirka Amxaarada dhegeysto. Waayo war maanta qof dumara waxa lay sheegay oo aan sir ku hay waan ogahay, waraysi bay la yeesheen. Waraysi markay la yeesheen baa waxay yidhaahdeen, ma ka noqonaysaa fikirkaaga Soomaali weyn aan diyaaradda labaad ku saarnay? Halkaasaa itaalmarinaya inantaa geesiyadda alaa karaamay, kaasuna waa ninoo xiniyuu sheeganaya, taasuna qof dumar bay waxay ku adkaystoo tidhi saan Soomaali Ilaahay baa iga dhigeen, Ilaahay baa iga dooray oo fikirka Soomaalinimadana waan aaminsan oo dee galagoona ma aaminsan. Waa sababtaa iminka loo warwareejinayo oo marba meel inantii loogu tuurayo. Waa waxyaabaha bay ka mid tahay. Qofku markuu damiirkiisa iyo caqligiisu shaqayn waayana halkaasumuu ku dambeeya. Marba waa in maskaxdaadana marka wax lagu sheego wixii baandhaysaa. Annaga iyagana mar waxaan fikirkan khaldan aaminsanin, laakiin haddana markaad meelo badan wax ka eegtid dambe, marka dambe waxaad dareemaysaa waxan inay yihiin wax meel xunaad ku dambeynaysa. Dekadaadiibaa dekedan imika tusaale ahaan oo kale aadan waxyaabaha igu kalifay bay ka mid ahayd dekedan Berbera oo kale. Waa maalintaan go-aankaba ka qaatayba inaan weligii nimankaa fikirkooda taageerin. DP World waa shirkad bay isku sheegaysaa caalamiya. Bal aadanow, sidee bay inoo qabataa inay saami dal kale wax ka siiso? Hadday dekeda horumarinaysa haba horumarisaba, laakiin Itoobiyana 19% baan ku leeyahay weliba ah. Etoobiya ma inaga u baahan, iyada inoo baahan oo dekedii u baahanba. Okay, taa markaad aqbashay wax kasta inaad aqbashidna way dhici kartaa. Markaas anigu waxaan ogaadoo dareemay in waxaan yihiin qaabkii Falastiin dhulka looga qaaday, maadaama dekadaada lagaa qaaday dhulkana in lagaa qaaday. Aad iyo aad baan ku salaamaya, Aadan.
Cabdisalaam, waxaan arkay anugu report ay qoreen UN-tu oo ay Imaaraadka ka dacweynayaan weliba faragelinta Soomaaliya ku hayso. Reportka ay qoreen oo ay Imaaraadka lagu yeedhay UN-ta oo arrimaha Soomaaliya faragelinta laga dacwoonayay, waxay caddeeyeen, waxay dhahdeen madaxweynaha nimanka jooga waxay Imaaraadku u arkeen inuu yahay nin ka soo horjeeda noqda, waxay u arkeen baa nin aan laaluush qaadin inuu yahay, waxay arkeen baa nin dantiisii wata. Marka markii kuwii hore berigii hore joogi jiray meesha, dee Imaaraadku sidan mu ahaan jiray bay dhahdeen, wuxuu doona samaysa, wax alla wuxuu doona loo samayn jiray oo loo aqbali jiray. Markii bay dhahdeen ninka madaxweynaha uu iska hortaagay waxay samayn jireen oo dhan ayay markaa ku bilaabeen ay ku bilaabeen markaa faragelin. Macnaha madaxweynaha Maxamed Cabdi Farmaajo waxay UN u qaraysaa inuu yahay madaxweyne aan laaluush qadan, madaxweyne daacada, madaxweyne waddankiisa dhisanayo. Marka waxaas markii ay ka waayeen Imaaraadku oo madaxdii ka horreysay, isaga ka horreysay ee dowladihii horena ay aqbali jireen waxay ka doonayaan, ay kadib bilaabeen markaas Imaaraadku inay markaa dowladdii Maxamed Cali Farmaajo ay ku bilaabaan markaa faragelin oo dad Soomaaliya u adeegsadaan. Kuwan dee sheeganaya mucaarad lama odhan karo, laakiin waxa weye waa dabadhilif, waayo mucaarad ma noqon karo waddanku mar burbursan yahay, 5 sano burbursanaa, waddanka kabitaan u baahan yahay, mucaarad u baahna, wuxuu baahan dhis u baahan yahay. Marka ninka isku daya inuu waddankaa ka hor yimaado, waddanka ka hor yimaado, waddanka caynkaas oo kale ah, mucaarad lama odhan karo, waxa weye waxa noqonaya waa dabadhilif. Marka kuwaa dabadhilifka ay adeegsanayaanna taasaa keentay. Mid kalena ku daraya Cabdisalaano oo qodob kale oo aad markii warka hadashay waan doonaya dib ugu noqdo. Dadkan ay dhegeysanaya waxaan u sheegaya inantan Nimco Qoran waxay ka timi horta marka hore dadku wana isweydiiyaan Markay Nimca Qorane leedahay Soomaalinima ku faanayana, dadku waynay fahmaan ujeedada leedahay maxay tahay. Nimca Qorane iyo Nageeye, inay Nageeye ninka raacdo, iyo ninka loo yaqaano horarka habeenka qaar ka shakiyey, iyo ninka loo yaqaano Cabdiwaaxid Gamadiid.
Cabdiwaaxid Gamadiid, inkastoo Cabdiwaaxid Gamadiid malaayimku dibadda joogo.
Waa la soo daayey.
Oo dee kolley ninkaas nin adeeg baan u aqaan anigu.
Saddexdaa qofba sugaantoodu waa sugaan ku salaysan Soomaalida waxay tahay. Saddexdooduba dadkoodu hadda garadaan Hargeysa, Burco, laakiin waxay kasoo jeedaan gobolka Hawdka ay Itoobiya haysto. Marka inantan ku adkaysanayso ay leedahay anigu waxaan doonayaa Soomaalinimo maxay tahay, waxa weeye waxay kaa leedahay, waxa weeye caqli bay leedahay. Ehelkeedu waxay degan yihiin Hawdka bay degan yihiin. Nageena ehelkiisa Hawdku degan yihiin, Gamadiida ehelkiisa Hawdku degan yihiin. Waa la haystay, Xabasho haysta. Intayna wax ku koraysa maalin walba Xabashi aabaheed ama dhibaato u geysanaya ama garaacaya ama lacag.
In yar iga raalahow Aadan, geesima gaagaxo, bilaa caleeg, in yar iga raalahow. Waa hadduu wax ku qaadanayeen Jaamac Dubba dadkeenii lagu laayay. Iminka ninka halkaa egas Berbera kusoo qoraya wa reserve area buu dadkiisi degayn. Xabashina wii ammaanayaa, fikirka Xabashidu wataa. Kuwii lagu leynayey anigana dabcan abtiyaashay baan Jaamac Dubbad lagu xasuuqiyey ee Amxaaradu leynaysay, kaasaa lagu wadaa. Kaa balaa ka hadlo, waxa weeyaan waa qoyskiisii, waa dadkiisii. Dadkii markaa dii baa baaba'ay aad
Cabdisalaam, hor damiirku ha shaqeeyo. Cabdisalaam, constitutionka Somaliland kuma qorna dhulkan Hawdka ah iyo dhulka Soomaali Galbeed ama Soomaaliya ogeeda wuxuu yahay, laakiin constitutionka Soomaaliya uu leeyahay waxaa ku qoran dhulkaas inuu yahay dhul la haysto, Xabashida ay khaas ku haysto. Marka inantani waxay aaminsan tahay markay leedahay Soomaali baan u ahay, dadka keliya dadka heli kartaa ayada iyo Nageela ama Gamadiid ha noqdaan ee dhulkooda usoo dhicin karaan Soomaali yihiin. Laakiin kuwa isu dhibay Soomaalida ee baddoodii siiya, xataa dekedoodii siiya, maanta ayaga waxba ma qaban karaan. Saa darteed bay inanta ugu adkaysanaysaa intahay Soomaali dhaba tahay, waana runteed ku raacsan. Ninka Somaliland aaminsan constitution kuma yaallo, constitution kuma qorna dhulka Hawdka uu sheegay ehelkiisu degan yihiin. Waxa ku qoran inuu bixiyey oo kama hadlo, macnaa waa dhul Itoobiya siiyey. Laakiin ninka Soomaaliga aaminsani dhulkaas wuxuu haystaa dhul Soomaaliyeed laga haysto, Itoobiya ka haysto. Taas kala duwan. Inanta markaa waxay og tahay ehelkeedu inay Soomaaliya yihiin, qofka Soomaalinimada aaminsan oo berita dhulkeeda soo dhicin kara. Laakiin ninkaas Somaliland sheeganaya isagoo goostay Xabashi hoos taagan, waxba ma soo wado, waaba nin oo golba Xabashi dhulkaana qaato. Taas kala duwan ninka Cabsalaam.
Allah ya baarik, Allah ya cisig. Waa sababta ay ugu adkaysatay. Warkaas waa war xaqiiqa ah Soomaaliya, waa dhab. Aniga weliba waxba aanan ka sheegi maayo, ma rabo inaan markaa dambe Lifekaa qof kalaa ku keeno.
Allah Ciise. Wallahi Allah cisig dhig, Allah cisig.
Ma doonayo. Laakiinse niman wadaniyiin iska dhigi jiray, wadaniyiin oo looyaradeedii hore iyo hawsheedii galay ayaa xitaa ka xumaaday oo Soomaalidana picture kale markay tidhi ku adkaysatay.
Allah
iyo qaybtan CID Amxaaradu fadhido tidhi kama noqonayo anu go'aankayga, waxaan aaminsanahay wax la yidhaahdo Soomaalina mid tahay, dee waxaan ahay baan aaminsanahay.
Wuxuu soo casilay markaa wuxuu soo casilay markaa Miyaa wuxuu soo casilay qareenkeedu marka miyaa caynkaas ah looyarkeedu waa laga yaabaa.
Gooni goos Ya. Maya, qareenkeedu wuxuu isu casilay oo wax dhici kara, laakiin waa markii horeba maalintii labaad, isla maalintii labaad oo waraysa la yeeshay, waxaa lagu yidhi ku sii dayn oo diyaaradda raacida, waxan ma ka noqonaysaa iyo waxan aad aaminsantahay ba bimarkaa Muqdisho ku socota.
Masha Allah. Masha
Maya, waxay tiri kama noqonayo anigu, dee Soomaali baan aaminsanay, Soomaalinimadeedana kama baxayaba.
Waa geesid waa geesid wey, masha Allah.
Dabeedna waa sababtay xabsiga ugu sii hayeen ee u silcinayaan, marba meel ugu tuurayaan, waa halkaasaa la isla marayaa, waa qof dumara. Marka waa geesiyad, insha Allahu tacaala sharaftaana ku dhimanaysaa, waana soo baxaysaa mabdaeeda iyo hadafkeedaas baana. Qofku waa inuu hadduu hadaf iyo mabda qaato, labaclabaadu ma fiicna.
Masha Allah.
Raganimaduna waxay ku jirtaa cabaar oo cagaha dhulka lagu sii xejiyo. Wax Somaliland la yidhaahdo oo runtaad Soomaali wuxuu idiin sheegaa laadin, waa qoys Soomaali ka mid ah oo rag laakiin rabaan inay lumiyaan. Soomaalina ma kala maarmi karto, meelna ma kala tegayso. Dowlad Soomaaliyeed markay oo caga adag cagaheeda ku istaagta markay timaado, dad kaloo badan oo fikirkan qaban baa meesha degan. Xoog cidna waayo, xoog iyo cadaadin iyo caburis iyo cagajuglayn iyagaa diiday. Iyaga laftigooda waa inay qofku waa inaad wixii aad ku soo maray maaha inaad dadka adigu ku samaysid, waa inaad wax ka baratid wixii adiga kugu dhacay. Maadaama oo beesha dhexaynahay aadir waxaynu ka cabanay cagajuglayn, dulmi, cadaadis dad, iminkana innagiibaa tii rabna inaynu samayno. Dee waa wax aan dunida caqliga saliimka uu diidayo. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyntii waxaad talada ugu dambaysa ummadda Soomaaliyeed iyo anigaba na siinay sida waan iska soo gabagabeynana insha Allahu tacaala.
Talada sida Cabdisalaan waxa weeye, horta marka hore waxaan balaynayaa gabadha geesiyadda ee diiday in ay ka janaasisho mowqifka ay qaatay ahaa anigu waxaan ahay Soomaali, waxaan ku dhimanaya Soomaalinimada. Waan u hambalyaynayaa, waxaan ballan u qaadanaa anagu Ilaa iyo intay ka soo baxaysa inaanu ku dagaalamayno oo aanu u dadaalino waxaan u qaban karno. Waxaan noo tahay annaga dadkeena Soomaalinimada aaminsan sharaf bay noo tahay gabadhaasi waxay ku dhaqmayso. Magacaygiina kor bay u qaaday, magaceedana Ilahay kor u qaado. Taas waa mid. Hawshan aan iminka wadnana waan sii wadanaa insha Allah. Wax kale aan idiin sheegayaa nimayahow, dadka dhegeysanayo, waxa weeyaan arrintan xuquuq insaanku ballaaran tahay. Saa markii aan ka dhawaajinay maantana kule mawduuca xuquuq insaanku badanaaba uu ku salaysnaa. Arrimaha kale waa arrimo kule baan yaraa sharxaynay. Marka guddi baan u saarnay hadda saddex qof oo anigan ku jiro. Marka guddigaasi wax alaal waxaad u baahataan, dad baa arkay maalin lahaa maxaad Hargeysa keliya uga hadlaysaan oo aan ka arkay, laakiin horaan ugu sheegay anigu in meel walba aan ku hadlayno. Marka Hargeysa, Garowa, Jijiga, Diri dhibactada ku haysaan, Gaarisa, ma allaala meesha Soomaalida joogto, anagoo balan baan ugu qaadnay qof kastoo dhibanaa inaan anagu aanu caalamka aanu dacwadiisa u gudbino oo aanu daba soconno. Marka fadlan emailkayga wax ku qoray aniga ku qoray waa meeshaan ku qoray. Wixii dhegeysanayana magacay waxa weeye waa Aadan, waa emailkayga waxa weeye waa aadankahin@ymail.com, waa aadankahin@ymail.com. Cabdisalaan uu kusoo qoray qof alaale qof haya.
Weliba Aadan Aadan, waxaan jeclaan lahaa, iga raali ahaw, inta badan nambarka ma qabto oo howlahayga kala iska fara badan. Dadka qaar baa dee mooda waqtiga maca maasasharka ma soo dejiyo. Waa maba haleelayaba.
Emailkayga sii, Cabdisalaan, emailkayga sii.
Haddii aad number kale aad leedahay oo bulshadu kolley YouTube-ka waxay naga daawada dad aan live halkan inaga daawan karin oo aan kolley ama waqtigu
Cabdisalaan, emailkaygaan siiba, emailkayga.
Mar labaad ugu celi haddaba.
Emailkayga waad u qortay maalinta hore, waad u qortay, waan ku celinaya, waa Aadan Kaahin.
Maya Aadan, waxa aan ku fahansiiyo wax yar, iga raali ahow. Dadka aan u qoran waa kuwa Facebooka soo booqda. Waxaa jira bulsho fara badan oo YouTubeyada nagala socoto. Imika mar dhow waa la qaadaya, YouTubeyada ku jira barnaamijkeena isagoo dubanba barnaamijka ayay gelinayaan YouTubeyada. Kuwa YouTube inaad u jilcisid oo u sheegtid halka lagala soo xiriiri karo.
Sax. Kolleyba waan sii kala telefoonka waxa laga yaabaa mashquul ku noqdo oo waqtigan shaqada ku jiro, laakiin anigu waxay dhib yar emailka ay dhib yar.
Emailku noogu soo celi si aynu faseexa aniga.
Emailka waxa weye markaa waa Aadan, waa ADAN oo ay ku xigto KAHIN @ymail.com, waa aadankahin@ymail.com. Cabdisalaan noo kusoo qoray page-kiisa, kaas ay la soo xiriiri kartaan wixii xuquuq insaana iyo wixii kale information kale ka haya dhibaato ka dhacay Soomaaliya. Marka waxaan doonaa kulley barnaamij ka samayno meesha Kismaayo loo yaqaano baryahan aad iyo aad arrimaheeda ay u cakari yihiin, Baydhaba. Qofkii markaa musuq maasuqa ka hadlaaya, dhibaatooyin meesha ka jira ka hadlaaya, maamul xumada ka hadlaaya, Kismaayo, Baydhaba, Jowhar, hanala soo xidhiidho. Kulley siduu ii sheegay Maxaa boodhada xalaytana barnaamijka socda xadda waxaanu ka hadli doonaa maamul xumada iyo maamulka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo musuq maasuqa maamulka Puntland baan ka hadli doonaa oo diyaar ah miiskii saaran. Laakiin kuwa kale aan idiin sheegayna fadlan wixii information noo soo gudbiya.
Allah ya baarik, Allah ya cisik. Insha Allahu tacaala markay sanad guradanina dhaafto xukuumaddeena nabad iyo nololna, insha Allahu tacaala annaga ku dheedu Midnimo Qaran haddaanu nahay, waxaan idinku bishaareyn doonaa inuu Midnimo Qaran ballaaratay oo dunida dacaladeeda iyo Soomaaliya iyo dunida oo dhan insha Allahu tacaala barnaamijyaduna ballaaran doonaan, horena u socon doonaan. Dad fara badan oo badan aad arki doontaan, anigiyo Boodhar iyo kooxeegaa yarna dee xagga warfaafinta iyo xagga, laakiin dad badan oo aqoon-yahanada jaamackan ku jiro, rag kaloo madaxa iyo haweenka Soomaaliyeed oo iyagana aanu jecelnahay oo wadaniyiina, inaanu dhammaantoodba aanu ballaarin doono insha Allahu tacaala. Midnimo Qaran guul iyo gobonimo. Waxaan kaloo guul u rajaynayaa xukuumadda nabad iyo nolol. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala bahda Midnimo Qaran, madaxdeeda Midnimo Qaran inay noqdaan insha Allahu tacaala. Anagu mucaaradna manayno, muxaafid baanu nahay, laakiinse dalka ay hogaamin doonaan insha Allahu tacaala. Kuna soo dhawaada dhammaantiin, kii fikrad haya, ninkii maskax, cid kastoo Soomaaliyeedna way u furantahay Midnimo Qaran. Aad iyo aad baan Aadan kuu salaamaya adig iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba.
Asalaamu calaykum Cabdisalaan, adiga iyo dhammaantiinba waan salaamay. Sidaa nabadgeliyo, maca salaama.
Salaam.